Illahi araxmaan iraxiim. Suurat lmumtaxina, suuraddan iyadana waa suura madaniya, saan horeyba u sheegnay. Waxay ku saabsan tahay hal arrin bay ku wareegeysanaysaa suuraddani. Macnaha tiir dhaxaadka u ah waxa weeyaan tii suuratu almujaadila aakhirkeeda aan kusoo sheegnayo, in ruuxa muslimka ah dadka ahlul iimaanka iimaanka ay walaalaha ku yihiin kuwa inuu welihiisa siiyo, cadowga ilaahayna inuu ka beri noqdo. Mabdaa ay suuraddu ku wareegeysanaysa baa iyada. Waxay kusoo degtay aayadaha hore ee suuraddu qiso ay kusoo degeen baa jirta. Qisadaasi waxay ahayd nimankii reer Quraysheed ee nebigu ka dhashay sal alay wasalam. Waataan soo sheegnay inay nebiga iyo iyagu heshiis ku jireen, heshiis xabad joojin oo inaan la dagaalamin muddo 10 sana. Heshiiskaa waxaa la saxiixay sanadkii lixaad. Sanadkii sideedaad markii la joogo, Quraysh ballantii way ka baxday. Markay ka baxday, nebigu wuxuu isu diyaariyey inuu ku duulo. Wuxuu Ilaahay ka baryey warkaa duulintaanka uu damacsan yahay ah in Ilaahay uu Quraysh ka qariyo oo ka indha tiro. Nin waxaa jira marka saxaabada ka mid ahaa oo raggii hore ahaa, raggii dagaalkii Beder ka qayb galan ahaa, aada u qiimo badnaa, dhihi jiray Xaatib ibn Abi Baltaca. Xaatib nin reer Quraysheeda ma ahayn, laakiin nin reer Maka buu ahaa. Raggii Maka deganaa buu ka mid ahaa. Reer Makana bahwadaagun buu la ahaayo, nin la degan buu ahaaye, qabiil ahaan kamuusan dhalanin, laakiin wuu ku dhex noolaa. Wuxuu sameeyey marka waxoogaa uu raggii soo hijrooday buu ahaa, carruurtiisii iyo reerkiisii iyo xoolihiisii buu Maka kaga yimid. Maalinkaa nebigu uu damacsan yahay inuu ku duulo marka Maka iyo reer Maka, buu intuu sirtii duulaanka qoray yuu naag socoto oo gaal ah oo usii socota Maka, magaalada Madiinana ka tegaysa, ayuu usii dhiibay. Markaasuu yidhi: "Waraaqdaa waxaad gaadhsiisaa odayaashii reer Quraysheed." Waraaqda maxaa ku qoran? Waraaqda waxaa ku qoran: Nebi Maxamed wuxuu doonayaa inuu idinku soo duulo ee arrintaa ka tabaabushaysta. Arrinta Ilahay baa maamulahaye. Ducadii nebiga markiiba Ilahay waa aqbalay oo malakul Jibriil oo ordayaa yimid. Nebigu u yimid oo wuxuu yidhi: "Haweenaydaa waraaqda wadda ha laga daba tago, ha lasoo qaato." Nebigu sal lay slam saddex nin oo saxaabada ka mid ah, Cali bn Abi Taalib, Miqdaad iyo Zubayr bnu Cawaam, saddex nin oo fardooley ah buu nebigu diray. Wuxuu yidhi: "Kaca, taga meesha la yidhaahdo Khaakh." Dhulka Khaakh la yidhaahdo waa dhul dooxa ah oo barwaaqo ah. Meeshaa markaad joogtaan waxaad ugu tegi doontaan haweeney neef saaran geel ah. Haweeneyda halkaa ugu tegi doontaan waraaq bay wado, ka soo qaada buuri. Say u ordayeen bay meeshii nebigu uu tilmaamay bay haweeneydii ku gaadheen. Markaasay istaajiyeen, waxay ka dejiyeen neefkay saarnayd, meel bay istaajiyeen. Waraaqdii waxay ka baadheen awrkay saarnayd iyo alaabtay wadatay oo dhan bay ka baadheen. Waraaqdii waa ka waayeen. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: "Kee waraaqdii?" Bay ku dheheen. Markaasay tiri: "Waraaq ma wado, wax waraaqa ma wadayt." "Naa waraaqda wadaa, waraaqda keen baa le." "Ma wadayt, wax waraaqa wada ma jirto." Markaasa waxay ku yidhahdeen: "Waraaqda waad wadaayo, annagana rasuulkana been nooma sheego, annaguna been ma sheegano, been kuma soconne. Waraaqda waad wadaaye ama soo saar ama haddii kaleto maryahan kaa dhigaynaaba dheh, labadaa mid dooro." Markay aragtay arrintu inay dhab tahay oo nimanka niman ciyaaraya aysan ahayn, bay tiri: "Bal waxoogaa iga jeedsada." Way ka jeedsadeenoo markaasay waraaqdii waxay ka soo saartay tinteeda dhexdeeda, tintay ku dhex sooqday. Riwaayo kale waxay leedahay guntiga, meeshan guntiga intay saa u lacday bay soo bixisay, markaasay u dhiibtay, waa tiri qaatay. Meeshii bay ka soo noqdeen waraaqdii iyagoo wata. Nabigay Madiine ugu yimaadeen, waraaqdii bay u keeneen. Waraaqdii haddii la aqriyay waxaa ku qoran: waxay ka socotaa Xaatib ibni Abi Baltaca, waxay ku socotaa odayaashii reer Quraysheed, Nabi Maxamed baa duulaan ku ees idinku soo ehe is jira. Nabigu Xaatib buu yeedhay sal lay slam: "War Xaatib, see waxu jiraa? Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yihi: "Nebi Allah, ha igu degdegin horta, ha igu degdegin, bal horta hallay warsado." Wuxuu yihi: "Nebi Allah, horta ma gaaloobin, mana ridoobin, islaamnimadiina ma nicin, laakiin waxaa igu kalifay nimankan aad arkaysa ee soo hijrooday ee magaalada Maka ka soo tegay saxaabadaada, nin walba qaraabadiisiibaa magaaladii Maka ku dambeeya, iyagaana xoolihiisii iyo carruurtiisii usii ilaalinaya. Aniguse reer Makana ma ahayn, wax carruurtaydiiyo reerkayga aan ku ogaana ma jiro. Bal waxaan is idhi buuri, kolley haddii qaraabtinimo ku seegtay iyo nasab, bal waraaqu waxoogaa gacana u geyso oo sirtaasi si carruurtiiyo reerka kuugu ilaaliyaan.
Intaasa iga ahayd hungurigaa unbaa i qaadan weyna, laakiin diintaydii wax iska bedelay ma jirto, nabi Allah. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, runtii wey, Xaatib wuxuu idinka qariyay ma jiro buu nabigu sal lay slam. Cumar baa soo booday, wuxu rasuul ilaahi, ninku waa munaafiqoobay, ilaahayna waa khayaamay, rasuulkiisana waa khayaamay, bulshadii muslimkana waa khayaamay, igu sii daaburi ninka qortaan ka gooyey, munaafiq wey, wax la fiirsan kara maa ninkii sirta nabiga bixiyey. Haddana sirtu sir sahlan maa, waa sir caskariya. Siruhu waa kala gedsan yihiin. Sirtu mar hadday sir caskariya tahay waa alif, waa lafdhabar. Igu sii daaburi ninku nin la dayn kara maya. Markaasuu nabigu wuxu yuri sal lay slam, Cumarow, soo ma ogid buu yihi Ilaahay intuu reer Beder daalacday inuu ku yidhi sameeya wax alla waxaad doontaan sameeya, waan idin dambi dhaafay. Ninku waa reer Beder, bilad buu wataa aan la geli karin, waa reer Beder, raggii Beder ka qayb galay wey. Saasuu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Aayaadkana marka soo degay oo arrintii iyo qisadii laga hadlayo inayna qadiyadaasoo kale soo noqonoqoninna saxaabada lagaga waaninayo. Waa dhacdo dhacday oo nin saxaabiya ka dhacday, laakiin haddana maca dalika maadaama ay dhacday soona noqnoqon karto, darsi baa laga bixinay. Darsigaa marka waxaa ka soo degay ummadoo dhan anfacayo macna. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, laa tattakhiduu ha samaysanina caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiina awliyaaa kuwa aad jeceshiin ha ka samaysanina. Tulquuna xaal aad ridaysaan ilayhim iyaga bilmawaddati kalgacayl aad u ridaysaan, ba'da faa'iide ka dhig. Tulquuna ilayhim almawaddata, kalgacayl baad u ridaysaan oo xaggooda u tuuraysaan. Walxaal qad kafaruu ay gaaloobeen bimaa shay ay ku gaaloobeen jaa'akum idin yimid oo min alxaqi xaqa. Yukhrijuuna waxay bixinayaan alrasuula rasuulkay bixinayaan iyo wa iyaakum idinkaba. Maxay idiin soo saareen? An tu'minuu inaad rumayseen darteed billaahi alle rabbikum Rabbigiin ahaa. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa baxay jihaadan jihaadid darteed haddaad u baxdeen fii sabiilii jidkayga aad ku jihaadaysaan iyo wabtiqaa'a mardaatii ridahayga raadin aad raadinaysaan dartii haddaad u baxdeen, hee kuwa awliyaha ka dhiganino. Falaa tattakiduuhum awliyaa. Tusiruuna waad qarsanaysaan buu Rabbi yidhi ilayhim iyaga xaggooda waxaad ku qarsanaysaan bilmawaddati kalgacaylaad ku qarsanaysaan. Tusiruuna ilayhim xaggooda waxaad u qarinaysaan bilmawaddati kalgacayl baad qalbiga ugu haysaan. Ama tusiruuna xaal aad qarinaysaan ilayhim iyaga akhbaara nabiy nebiga warkiisii baad sir ahaan u siinaysaan bilmawaddati kalgacayl aad jeceshiin iyaga darteed, kalgacaylo sababteed baa saa u yeelaysaan. Wa ana aniguna buu Rabbi leeyahay aclamu mid ogaansho badan baan ahay bimaa shayga akhfaytum aad qarinaysaan iyo wamaa shayga aclantum aad muujinaysaanba. Waman ruuxii yafcalhu sameeya oo minkum idinka idinka mid a faqad dalla xaqiiqe wuu lumay sawaa'a sabiili jidkii toosnaa bartamihiisii buu ka lumay, meel xun buu ninkaasi qaaday wey macna. In yafqafuukum kuwan gaaladeed waraaqda u qoraysaanee sirta siinaysaani, in yafqafuukum haddii ay idin helaan ama idinka reeyaan, yakuunuu way ahaanayaan lakum idinka acdaa'an cadowyaal bay idin noqonayaan. Wayabsutuu wayna fidinayaan ilaykum xaggiina waxay usoo fidinayaan aydiyahum gacmahooda iyo wa alsinatahum carabyaalkooda bisuu'i xumaan bay idinku fidinayaan. Carab xumaan wata iyo gacan xumaan wadatay idinku soo taagayaan, idinku fidinayaan. Wawadduu waxayna jeclaadeen law takfuruuna inaad kufridaan bay jeclaadeen, inaad gaalowdaanna waa rabaan. Lan tanfacakum idin anfaci mayso haddii aad qaraabtinimo iyo carruur iyo ehel baa meesha iga jirtay u samaynaysaan. Lan tanfacakum idin anfici mayso arxaamukum qaraabtinimadiinna walaa qaraabadiinna walaa awlaadukum iyo carruurtiinna toona idin anfici mayso oo waxba idin tari mayso. Yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada yafsilu alla wuu kala geyni oo wuu kala bixin baynakum dhexdiin. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiru midkii arka. Halkaasaa lagala dabagalay. Cadowgayga iyo cadowgiina kuwa aad jeceshihiinood isu hiilisaan ha ka dhiganina baa. Adiga cadowgaaga waa cadowga ilahay. Haddaabaad mu'min tahay wixii cadow ilaahay u ah adigana cadow buu ku yahay. Caduwii wa caduwakum, saas rabbi subxana wa tacala. Waa gaaladu, ilan gaal oo dhan waa cadow ilahay, gaal oo dhan biduuni istitnaa waa cadow ilahay. Kuwa marka kuwa aad jeceshihin ha ka dhiganina xaal aad yani waxa wey kalgacaylada u tuuraysaan xaggooda. Tulquuna ilayhim bilmawaddati kalgacaylo aad u haysaan iyagoo ku kufriyey wixii xag idin yimid. Waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi, yani waxaydan walaalo uga dhiganaynin oydan garab.
Dhiganaynin oo aydan wax idinka dhexaynaynin oo aydan walaalo, yani waxa weeyaan aydan hiilo idinka dhexaynayn, waxa weeye horta xaqii Ilaahay idinku soo dejiyey way ku kufriyeen. Ko ta labaad weeye, idinka iyo rasuulkii Ilaahayba way idin soo saareen oo deegaankii iyo dhulkiinniba idinka soo qaxiyeen. Nimankii sidaa idiin galay maanta inaad waraaqa u qorqortaan oo sirtii nebiga siisaan, hornimiyo seed wax ugu wadaan baa maana see wax ku dhici karaan, seed wax u wadaan? Wax kasta oo nimanka aad kula coloobi lahaydeen way ku kaceen. Mabdi'iinii diide, rasuulkiiniiyo idinkaba idinla dagaalamo, guryihiiniba idinka soo saareen. Wax kaloo dembi kaloo idinku haystaanna ma jire, inaad Rabbigiin rumayseen keliya unba idinku haystaan. Rabbigiin maxaad u rumayseen keligii ood asnaamtan iyo dhagaxyaantan noola caabudi laadihin oo dhaqankii xumaaye awowiyii ab laga soo gaadhay iyo hiddihii maxaad uga tagteen? Intaasay idinku haystaan. Ilahay keligii maxaad ugu go'aysaan? Dembi kale idinma hayaan. Haddaad marka nimanyahu baxdeen oo waddankiinnii iyo magaalooyinkiinni uga soo baxdeen jidkayga inaad ku jihaadaan darteed iyo aniga ridahayga raadin aad raadinaysaan darteed haddaad usoo baxdeen oo dan kale ayna idin keenin, dana kale haddaynaan usoo bixin, intaa usoo baxdeen, kuwa aad jeceshiin ha ka dhiganin. Saas maana haddaad dana kala wadataan la garay, laakiin haddii labadaa arrimood idinkoo wata aad usoo baxdeen oo sababtu ay taa ahayd, marnaba kuwaasi awliyaha ka dhiganina rabbi subxana wa tacala. Waad qarinaysaanoo sirtii baad u qarinaysaan jacayl aad jeceshiin sababteed, ama ma ahe jacayl baad u qarinaysaan oo qalbiga ugu haysaan. Aniguna waxaan ogahay bu rabbi subxana wa tacala waxaad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan, waxba igama qarsoon. Qalbigiina waxa gaalo ugu jira kalgacayla Ilahay waa ogsooye, nacaybka ku jirana Ilahay waa ogsooye. Waraaqdaad hoos ka dhiibaysaan iyo xidhiirka aad hoos kala yeelanaysaan iyo fadhiyada aad goonida ula yeelanaysaan ee qarsoon iyo shirqooladaasoo dhan Ilahay waa ogsooye. Wa ana aclamu bima akhfaytum wamaa aclantum, waxba igama qarsoona bu rabbilahi subxana wa tacala. Ruuxii sidaa sameeya oo arrintaa dib damba ugu kaca wey, wuxuu ka lumay jidkii toosnaabuu ka lumay. Rabbi wuxuu leeyahay nimanka aad sirta siinaysaan ee aad waxoogaa aad u yara danqanaysaani, ayagu hadday jaanis idinka helaan oo ay idin helaan ama idinka guulaystaan, cadow bay idin noqonayaan, cadownimay muujisanayaan, cadownimay muujisanayaan. Haba yaraatee wax yacni feebar ah ama wax naxariisoy idin galayaan ma jiro, naxariis idinma gelayaan haddii ay jaanis idinka helaan. Inta aad waxoogaa awood leedihiin waa laga yaabaa inay cadkiina dhinac ka maraan, laakiin marba hadday jaanis idinka helaan, laa yarqubuu fii mu'minin ila walaa dima, waa kaan soo marnay. Cahdi iyo ballanna idiin ilaalin maayaan, qaraabtinimo iyo dhalasho idinka dhaxaysana idiin ilaalin maayo, idinku dhowri maayaan marba hadday awood idin helaan. Saasa macnaa aayaddu ka hadlaysa. Yakunu lakum acdaa'an, kadibna gacan dhibaato iyo af dhibaato, carab dhibaato iyo gacan dhibaato labada waa idin geysanaya. Gacantana waa idinka dhibayaan, carabkana waa idinku dhibayaan oo waa idin caayayaan. Gacanta waa idin dilayaan, waa idin qafaalanayaan, wixii dhibee gacan ah waa idin geysanaya. Carabkana waa idin caayayaan, waa idin dacaydaynayaan, waa idin aflagaadaynayaan, waxba idin reeba maayaan bu rabbi subxana wa tacala. Wawadduu law takfuruuna, inaad kufridaanna waaba rabaan, saasay jecel yihiin. Waxa dhanay ka shaqaynaya waxa wey inaad galoodaan oo xaqa ka soo noqotaan, iimaanka ka tagtaan, taasaa qancisa. Waataan soo marnay, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Qasadkooda ugu weyn iyo taargetku waa inaad diintiina ka tagtaan. Taa maalintay helaan, maalintaasay nasanayaan oo seexanayaan macna. Sidaasaa Rabbi subxana wa tacala inoo sheegay. Haddii ay qaraabtinimo iyo xigaalnimo iyo carruur naxdintooda iyo idin qabatayna, carruur iyo qaraabo idin anfici mayso, waxba Ilaahay cadaab idinka tari mayso agtiisa. Maalinta qiyaamadana Rabbi wuu idinkala bixin oo waabad kala cararaysaanba. Carruurtan iyo ehelkan iyo qaraabo iyo dhalaasho iyo isku reer baan nahay, isku degma, waxan aad wadaani wax Ilahay agtiisa wax ka amaa. Maalinta qiyaamadana waabad kala cararaysaanoo yawma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih, ismaba taqaanaan. Carruurtan iyo haween waxan aad macnaha sidaa u noqonaysa eed sirta nebiga u bixinaysaan ama Ilaahay go'itaankaad u go'deen aad ayaga uga noqonaysaan sababtooda, waxba ma aha. Saasaa layna baraya macna. Marka mabda'a qabsada oo ku adayga baa layna leeyahay, Ilaahay dartiisaad ugu go'deen, ugu hijrooteen, arrintaa iyadaa ku fara adayg. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina oo ha ka samaysanina caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiina awliyaaa, kuwa aad xidhiidhisaan ood jeceshiina ka dhiganina. Awliyaaa kuwa aad isxigtaan waa la dhihi karaa, kuwa aad jeceshihin waa la dhihi karaa, kuwa aad isu hiilisaan waa la dhihi karaa. Intaba macnaa waxa way macaanihi ku timaadeen. Tulquuna xaal aad ridaysaan ilayhim iyaga xaggooda aad u ridaysaan bilmawaddati kalgacaylo aad u ridaysaan, ama tulquuna xaal aad ridaysaan ilayhim iyaga xaggooda akhbaara nabiy, nebiga wararkiisii baad xaggooda u ridaysaan.
Oo iyagaad u diraysaan bilmawaddati, kalgacayl sababtii aad ayaga u haysaan yaad ugu diraysaan macna. Waqad kafaruu, ayaga oo kufriyey, bimaa shay, yani ha ka dhiganina awliye wey. Walxaal qad kafaruu ay kufriyeen, bimaa shay ay ku kufriyeen, jaa'akum idin yimid oo min alxaqi, xaq ah. Xaqa aad wadato ninka ku kufriyey see weli uga dhigan? Diintaada iyo caqiidadaada ninka ku kufriyey oo aan rabin oo la dagaalamaya, haddana inaad saaxiib ka dhigato waa dadnimo xumow. Yukhrijuuna way bixinayaan, alrasuula rasuulkii bay bixinayaan, iyo wa iyaakum idinka, an tu'minuu inaad rumayseen darteed, billaahi alle inaad rumayseen, rabbikum rabbigiina, allaha rabbigiina inaad rumayseen darteed bay rasuulka iyo idinkaba idiin soo saareen oo dhulkiina iyo deegaankiina idinka soo eriyeen. In kuntum haddaad tihiin marka kharajtum kuwa baxay jihaadan jihaadid daraaddeed fii sabiili jidkayga aad ku jihaadaysaan, iyo wabtiqaa'a mardaati iyo ridahayga raadin aad raadinaysaan, labadaa arrimood dartood haddaad u baxdeen hee, falaa tattakhiduuhum awliyaaa wey, ha ka dhiganin wax awliya, kuwaa saaxiiba ha ka dhiganin. Tusiruuna waad siraysanaysaan, ilayhim iyaga xaggooda waxaad u qarsanaysaan ood u siraysanaysaan, akhbaara nabiyi nabiga wararkiisii iyo sirtiisii, bilmawadati kalgacayl sababtii aad u haysaan. Saa waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo dhihi karaa tusiruuna waad siraysanaysaan, ilayhim ayaga xaggooda waxaad u siraysanaysaan bilmawadati kalgacayl, oo laga dhiga mafcuul, ba'dana laga dhiga siliya tawkiid. Ayib, kalgacayl baad u siraysanaysaan oo qalbiga ugu haysaan. Wa ana aniguna, walxaal ana anigu aclamu aan ahay midka ogaanshaha badan, bimaa shayga akhfaytum aad qarinaysaan ee qalbiga ku jira, iyo wamaa shayga aclantum aad muujinaysaan, waxba igama qarsoona. Waman ruuxii yafcalhu sameeya oo minkum idinka idinka mid a, faqad dalla xaqiiqee wuu lumay, sawaa'a sabiili jidka bartamihiisii buu ka lumay, jidkii toosnaa wuu ka lumay macna. In yafqafuukum hadday idin helaan oo idinka reeyaan, yakuunuu way ahaanayaan, lakum idinka acdaa'an cadowyaal bay idin noqonayaan. Saas way macana. Gaal intuu kaa baqayo unbuu iska kaa ilaalin. Saas hadduusan warankaaga iyo awooddaada ka baqaynin, maalinkaasi wax xeer oo xidho ma jiro. Saas cadaalad buusan kuula dhaqmaynin, walaa bini aadamnimuusan kuu ilaalinayn, walaa wax xaq buusan kuu dhowraynin. Markuu intuu kaa baqayo wey. Maalinta uu yani uu kaa helo jaanis, kaa helo jaaniskaa marna ma berdaranayo, waxbana kaaga tegi maayo. Saasuu Rabbi subxana wa tacala ina baray. Ma innagaa marka gaalada naqaano mise Ilahay baa yaqaan? Ya Ilahay baa yaqaan. Allah abuurtay oo waxay yihiin oo dhan garanaya. Inagu laakiin waxa weeye iyagoo uun taagtaagan oo aynu adduunkumaan isugu nimide, laakiin allihii abuurtay oo xubnahooda isa saaray oo qalbigoodu dabeecaddii u yaalla garanaya, dhaqankoodana yaqaan, allahaasaa inoo sheegay subxana wa tacala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Wey xogtaa haddaad qaadan weydaanna idinkaa ka sheekayn doona, waa midda maanta idin haysato wey. Saas maa xogta Rabbi bixinaya haddii la qaadan waayo waa xog qaali ah. Xogtaa haddii la qaadan waayo, wax lagu qaybsan waayo, ceebta maanta la dhex taagan yahay unbaa la dhex joogi doona, lagana bixi maayo. Saas way maana. Ayib, lan tanfacakum idin anfici mayso. In yafqafuukum dha yakuunuu way ahaanayaan, lakum idinka acdaa'an bay idin noqonayaan. Wayabsutuu way fidinayaan, ilaykum xaggiina, aydiyahum gacmahooda idiin fidinayaan, bilqatli waasabyi, wa alsinatahum carabyaalkoodana xaggiinay u fidinayaan, bisuu'i xumaan. Xumaan bay gacmaha iyo carabadaba idinku fidinayaano, af iyo adinba waxbay idinka jeclaadeen, saasay jeceliin. Lan tanfacakum idin anfici maayo, arxaamukum qaraabtinimadiinu idin anfici mayso, arxaamakum qaraabadiinu, arxaamukum qaraabadiinu idin anfici mayso, walaa awlaadukum iyo carruurtiina toona, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Saa isugu xidha doorto oo xagga hore raaci. Maalinta qiyaamada carruur iyo qaraaba midna idin anfici mayso. Yafsilu alla wuu kala bixini, baynakum dhexdiina maalinta qiyaamada, dee waad kala cararaysaan, nin walba meeshiisa un baa la geynay, shaqayskuma lihidin. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiru midkii arkow. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima, arrintii baa weli lasii daba joogaa. Qad kaanat xaqiiqiya waxaa ahaatay, lakum idinka waxaa idin ahaatay, uswatun dayasho, xasanatun oo wanaagsan, fii Ibraahiima Ibraahim dhexdiisa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Ibraahim iyo dadkii rumeeyey dhexdooda dayashaa idinku sugan wanaagsan inaad ku dayataan. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen, id waqti bay dayasha idinku sugantay, qaaluu ay yidhaahdeen Ibraahim iyo dadkii raacay baa waxay yidhahdeen, liqawmihim qowmkoodii waxay ku yidhaahdeen, innaa anagu buraa'aau kuwa beri a baanu nahay, minkum idinka beri baanu idinka nahay, wa mimaa shay xaggiina beri baanu ka nahay, tacbuduuna aada caabudaysaan, min duuni illahi alla ka sokow. Kafarnaa waan kufrinay, bikum idinka idinku kufrinay. Wa badaa waxaa muuqday, Baynanaa dhexdanada iyo wa baynakum dhexdiinna alcadaawatu cadaawadii, waalbaqdaau iyo cadhadii, abadan weligeed, weligeedba cadaawad iyo cadho aan dhammaanayn baa ina dhex taalla, xataa tu'minuu ilaa aada rumaysaan billahi alla aada rumaysaan waxdahu keligii xaalu yahay. Intaa un baanu yani wax cadaawaddu ku dhammaan kartaa, ilaa qawla Ibraahiima, Ibraahim hadalkiisa mooye. Waxaa laga soo reebayaa istinaa, qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima, Ibraahim dayashaa idinku sugan iyo dadkii raacay, ilaa qawla Ibraahiima mooye, oo isaga dayasho idinkuma sugna, ku dayan maysaan. Ilaa qawla Ibraahiima, Ibraahim odhaahdiisii mooye, uu liabiihi aabihii ku yidhi: laastakfiranna, walla inaan dembi dhaaf weydiinoo weydiin laka adiga, wamaa amliku mana hanan karo laka adiga aabow min Allahi alla xaggiisa min shayin waxba kaagama hanan karay. Rabbanaa bay yidhaahdeen Ibraahim iyo dadkii raacsanaa, waa kuwa lagaga dayanayo. Rabbanaa Rabbiga now, calayka dushaadaan tawakalnaa tala saaranay, wa ilayka xaggaagaan anabnaa u noqonay, wa ilayka xaggaaguna almasiiru ahaanshuhu ahaaday, noqodka aakharana xaggaagu ahaaday. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo dadkii rumeeye raacay mawqifkoodii baa la doonayaa inaynu wax ku qaybsanno, aynu raacno. Muxua mawqifkoodu? Mawqifkoodu waxa weeyaan inay gaaladii waagii ay la noolaayeen ka beri noqdeen, ayagana waa ka beri noqdeen, dhaqankoodiina waa ka beri noqdeen. Arrintaa marka Ibraahim iyo dadkii rumeeyey ay raaceen, idinkana waa inaad ku dayataan oo aad qaadataan, saasaa layna leeyahay. Hal arrin baydaan Ibraahim kaga dayanaya. Halkaa arrin wax weeyaan hadalkii aabihii uu ballan qaaday oo ku yidhi: aabbo, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya, isagoo aabihii gaal ahaa yuu ku yidhi Ilaahay, uu ku yidhi: aabe, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya, taasa ku raacina oo gaal gaalnimo ku dhintay Ilaahay dembi dhaaf ha weydiinina. Ibraahim taa wuu sameeyey, lakin muxuu sameeyey? Wamaa kana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyah falama tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Rajuu ka qabay intaas, intuu Ilahay dembi dhaaf u weydiinayo rajuu ka qabay. Markuu ogaaday inuu cadow Ilaahay wuu ka beri noqday Nabi Ibrahim alayhi salaam. Marka yacni hadalkaa ah gaal in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo oo Ibraahim sameeyey, idinku ha ku raacina, laakiin intii kale Ibraahim uu sameeyey oo gaalada inuu ka beri noqday taas ku raaca bu rabbi subxana wa tacala. Saas wey. Qad kaanat waxaa ahaatay xaqiiqeen lakum idinka uswatun dayashaa idin ahaatay xasanatun oo wanaagsan fii Ibraahiima, Ibraahim dhexdiisa idinku sugan tahay dayashadaas, iyo waladiina kuwa macahu la jirankiisa ah, dadkii raacay. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim tolkood markay ku yidhahdeen iyo gaaladay la noolaayeen: innaa anagu bura'aau kuwa beri abaanu nahay minkum idinka xaggiina beri baan idinka nahay. Sidaasaa fiican gaalka inaad ku tidhahdo waxba inooma dhexey, waxba yaraatee aan wadaagayna ma jirto, aduguna gaal baa tahay mabda'aaga baatilka ah, anuguna muslim baanoo jidkii saxdaa baan hayaa. Buraa'au minkum waa inaad waa haddaad yani waxa weye aad tabarteeda iyo awooddeeda raganimadeeda hayso. Haddaad sabaqayso, haddaad inaad iska dhundhumatood iska qarsato qalbiga waxaad ku haysato, waa xaalad kale wey midaas, saas macana. Laakiin marnaba waxaan la ogolay inaad la jaharto oo tidhaahdo saaxiib baanu nahay, saas saaxiib baanu nahay. Waxaa la yaabay xataa rag wadaada baa lisaankooda wuxuu ku badan yahay inuu yidhaahdo gaal gaalnimadiis ka cadday saaxiib baanu nahay. Marka hormaad saaxiibtan gaalka qashinka gaal waxaad la saaxiibi kartaa dhaqan, waxaa idin dhex mari kara mucaamalo adduunya idin dhex mari karta, heshiis adduunyo, wada noolaansho adduunyo, ganacsi baa idin dhex mari kara, laakiin saaxiibtinimo mabda ma idin dhex mari karayo. Saas Allah subxana wa tacala hawshan waa kala gooyey. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy: innaa buraa'aau minkum, inaad beri ka tahay waa inaad muujiso, haddaad muujin karto. Haddii markaa isagu awoodda uu leeyahood baqaysana, hadda markaasi waxa weye kolba duruufta taagan ruuxu inuu wax ku qaybsado waa loo baahaya, laakiin marnaba qalbigu inuu tanaasulo maaha. Carabku hadduu suuroobi waayo, qalbiga mabdi'iisu waa inuu qaa'im ahaado, taasi waa laga marmaan. Maxaa yeelay wadalika adcafu liimaan, wadalika adcafu liimaan, walaysa wara'a dalika xabatu khardal min aliimaan. Mar haddaad kufriga ku raalli noqoto, khalaas, marka daa'irat lislam waa ka tagtay kufriga haddaad ku raalli noqoto. Laakiin kufriga inaad carab kaga dhawaaqdo hadday dani kalifto lagu qasbo, ama meehe inaad yani shacaa'irtooda muuqda aad ku waafaqdo, ama bacd almacaasi oo afcaal daahira aad gasho si aad naftaada u badbaadiso, xaalaadka noocaas oo kaleeta waa imaan karaya, laakiin qalbiga xaaladiisu maya. Wataan soo marnay, ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabu min Allah. Saas maana marnaba Jacaylkooda iyo rabitaankooda iyo mabaadi'dooda iyo udhowaanshahooda iyo qalbigaaga hadday gasho, iimaaniya adigu waa isdayseen. Saas macana. Wa mimaa shayna beri baanu ka nahay tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi alla ka sakow. Kafarnaa, yani mabaadi'diina iyo dhaqankiina waxaad caabudaysaan iyo asnaamtiinana beri baanu ka nahay. Kafarnaa, waan kufrinay, bikum, idinka waan idinku kufrinay. Wa badaa, waxaana muuqday, baynanaa, dhexdanada, iyo wa baynakum, dhexdiina, alcadaawatu, cadaawad, iyo walbaqdaau, cadho. Cadho iyo cadaawad baa dhexdeenna taalla abadan, weligeed. Wax dhammaanaysana maaha, wax yani daraf mucayana un inta uu jiro uun laga heshiin doono dhammaan doonto maaha. Hal mar bay dhammaan kartaa. Waa goorma? Xataa tu'minuu, ilaa aada rumaysaan, billaahi, alla aada rumaysaan, waxdahu, keligii. Markaad mabda isbedeshaan oo gaalnimada ka timaadaan oo alle keligii rumaysaan, hadda markaasi waxa weeye mabda baa ina walaaleeyo, cadhadii iyo cadaawaddii waa dhammaanaysa. Si kaloo ku dhammaan karta laakiin ma jirto. Saas Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo kuwii raacsanaa baa sidaa yidhi. Ilaa qawla Ibraahiima, Ibraahim odhahdiisii mooyaane oo iyada ku raaci maysaan, liabiihi, aabihii uu ku yidhi: laastakfiranna, walle dembi dhaaf baan weydiini, laka adiga, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin, wamaa amliku, mana hanan karo, laka adiga, min Allahi, alla xaggiisa, shay-an, waxba min shayin, waxba kaagama hanan karay. Hadalku waa laba jumle. Jumlada hore mid aan lagu raacay oo tee ah laastakfiranna laka. Ama jumlada dambe oo wamaa amliku laka min Allahi min shay waa lagu raacaya. Sababtu waxa weeye, nabigeennuba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalintii Safa, buurta Safa uu istaagay, soo saa muna saas: maa amliku laka min Allahi min shay, cid aad Ilahay agtiisa wax uga qaban karta ma jirto. Soo saas ma? Marka tan dambe waa lagu raacaya, laakiin taan lagu raacayna waxa weeye gaal in Ilaahay u dambi dhaaf la yidhaha. Ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walaw kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Taa wey macnaha. Ayib, wma amliku laka min Allahi min shay. Rabbanaa, rabbiganow, calayka, korkaagaan, tawakalnaa, tala saaranay, wa ilayka, xaggaagaanu, anabnaa, u noqonay, wa ilayka, xaggagaana, almasiiru, noqod ku ahaado, xaggaagaa loo wada noqon doonaa. Rabbanaa, rabbiganow, waa ducada mu'miniinta wey, laa tajcal, ha yeelin, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan, jirabaad iyo imtixaan ha naga dhig, liladiina, kuwii, kafaruu, kufriya ha nooga dhig. Waqfir lanaa, noo dhaaf, rabbanaa, rabbiganow, inaka adigu, anta adigu, alcasiizu baa tahay, alxakiimu ee falsan. Laqad kaana, waxaa ahaaday, lakum idinka, fiihim, dhexdooda waxaa idin ahaaday, uswatun, fiihim, Ibraahim iyo dadkii raacsanaa dhexdooda waxaa idin ahaaday, uswatun, ku dayasho, xasanatun oo wanaagsan, liman cid ayay u ahaatay, kaana ahaaday, yarju llaha, mid alla rajaynaya, iyo walyawma alaakhira, maalinta aakhira, ama ka baqaya. Waman yatawalla, ciddii jeesato wixii la amray ka jeesada, fa ina Allaha alla huwa isagu alghaniyu, midkii kaaftooma weeye oo ka deeqtoon, alxamiidu, oo la mahadiyo. Rabbanaa laa tajcalna fitnatan liladiina kafaruu, macnaheedu waxa weeyaan laba macno ayaa lagu fasiraa. Ilaahow gaalada gacanta ha noo gelininoo yayna naga adkaanin oo na dullaysanin, oo dee hadday sidaas samayso way nagu fitnoobiyo, waxay odhanayaan kuwani haddii ay waxay ku sugan yihiin uu xaq yahay waa loo hiilin lahaa, ayagiina waa ku fitnoobayaan. Ama ma ahee, ilaahow ciqaabtooda iyo dhibkooda mid aan ku fitnoono oo diinta aan kaga baxno ilaahow ha ka dhigin. Saas maana, yani haddiina lagu sallidana ilaahu sabirna waafaji, ama ilaahowba ha nagu sallidin oo gaalo gacan ha noo gelinin. Saas maana. Rabbanaa, rabbiganow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan, jirabaad iyo imtixaan ha naga dhigin, liladiina, kuwii ha nooga dhigin, kafarow, kufriyey, mid ay imtixaan ay iyagu diinta kaga tagaan dacfiganaga iyo tabardarradanaga, ama imtixaan annagu aanu diintii khatar ku galno oo intayna cadaadiyaan diintanadii ay khatar gasho, ilaahu ha naga dhigin wey macna. Ee kuwo xoog loo, sabir loo, adkaysi leh ilahu naga dhigin. Waqfir lanaa, allow noo dhaaf, rabbanaa, rabbiganow, noo dembi dhaaf, inaka adigu, anta adigu, alcasiizu baa tahay, midka qaalibkee laysku taagi karin, alxakiimu ee falsan baa tahay. Laqad kaana lakum, tii horan baa la soo celiyey, laqad adkayn wey, tii horaa la adkaynaya. Laqad kaana, xaqiiqe waxaa ahaaday, lakum idinka waxaa idiin ahaaday, fiihim, Ibraahim iyo kuwa rumeeyey dhexdooda waxaa idiin ahaadoo idinku sugan, uswatun, dayasho, xasanatun oo wanaagsan. Waa la adkeeyey. Ma dadkao dhan bay ugu sugan tahay? Maye, qaar ka mid a. Liman cid bay ugu sugan tahay, waa badel ijtimaal wey. Liman cid bay ugu sugan tahay dayashadaasi, kaana ahaaday, yarjuu, mid rajaynaya, Allaha alle iyo walyawma alaakhira, iyo maalinta dambe. Waa tahyiij baa la dhaha. Ma alle iyo maalinta aakharo ruuxii hunguri iyo rajo ka iyo damac, Ibraahim iyo dadkii rumeeye ha ku daydo oo arrintaa ha ku raaco. Waman yatawalla, ruuxii jeedsada oo talooyinka lasoo sheegay ka jeedsada, Fa ina Allaha alle huwa isagu alghaniyu waa midka ka maarmo wey, waxba ku fali maayo oo waxba Ilaahay muusan yeelin wey. Alxamiidu ka la mahadiyo weeyo, haddaad adigu ka tagto xataa Ilahay waa mahadsan. Mahaddu waa sifadaada Ilahi subxana wa tacaala wuu leeyahay ammaanta macna. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. Suurat lmumtaxina ayaan ku dhex jirnay, aayadda toddobaad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: casaa wuxuu mudan yahay Allahu alle wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum dhexdiinna iyo wa bayna aladiina iyo kuwii dhexdooda caadaytum aada la collowdeen oo minhum gaalada ka mid ah mawaddatan kalgacayl inuu yeelo ayuu mudan yahay. Wallaahu allana qadiirun midkii awoodo wey wax walba. Wallaahu alle hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista. Laa yanhaakum idinkama reebayo Allahu alle can aladiina kuwii xaggooda idinka reebi maayo lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin fi diini diinka dhexdiisa aan idinkula dagaalamin oo walam yukhrijuukum aan idinka bixinin min diyaarikum guryihiinna aan idinka bixinin, kuwaa idinka reebi maayo. Muxuusan idinka reebaynin? An tabaruuhum inaad samafashaan ood u samafashaan oo wa tuqsituu aada cadaalad fashaan ilayhim iyaga u cadaalad samaysaan. Maxaa yeelay ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeya. Inamaa yanhaakum wuxuu uun idinka reebayaa alle, inamaa yanhaakum wuxuu uun idinka reebayaa Allahu alle can aladiina kuwii xaggooduu idinka reebaya qaataluukum idinla dagaalamay fi diini diinka dhexdiisa idinkula dagaalamay oo wa akhrajuukum idin bixiyey min diyaarikum guryihiinana idinka bixi oo wadaaharuu kaalmeeyey calaa ikhraajikum bixintiinna korkeedana ku kaalmeeyey kuwii kale. An tawallawhum buu idinka reebaya inaad ka weli yeelataan kuwaas ood jeclaataan. Waman yatawallahum ruuxii ka weli dhigtaa fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa aldaalimuuna kuwa gardaran ee daalimiinta waa iyaga barbar subxana wa tacala. Suuradda bilowgeeda markii mu'miniinta aada looga waaniyo lagala hadlay gaalada inayna jeclaanin, kadibna tusaale looga dhigay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo mu'miniintii raacsanayd oo la yidhi kuwaa tusaale ka dhigta, ayaa arrintu waxoogaa waxay gaadhay inay dadka qaarkood u fahmaan, macnaheedu wax inay u fahmaan gaal oo dhan wax idin dhex mari kara oo mucaamalo ah oo samafal ah inuusan jirin. Fahamkaasaa soo baxay. Markaasaa aayaadkan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa walaha laydin leeyahay gaalada ha siinina iyo waxa idin dhex mari kara gaalada, labadaasaa la kala caddaynaya. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aayadda hore uu sheegay: casa allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhu mawadda. Markay fuliyeen Ilaahay tii uu faray oo ah inay gaalada ka go'aan, la coloobaan, jacayl qalbiga ayna ugu qabanin, taa markay fuliyeen baa waxaa la rajo gelinayaa qaraabadoodan ay wada dhasheen ee gaalada ah ee mabda ahaan ay u kala go'een, alle inuu mudan yahay inuu dhexdooda kalgacayl dhigo. Oo macnaheedu waxa weeye qoladan aada la colowdeen oo gaalada ah
Wuxuu Rabbi mudan yahay inuu dhexdiina uu dhigo kalgacayl uu dhigo. Oo see bay ku noqon kartaa? Waa inay soo islaamaan, waa inay soo islaamaan. Marka waxaa la leeyahay, maadaama Ilaahay tii uu idiin diray aada fuliseen, abaalgudku waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala inuu idiin soo islaamiyo oo uu yani iimaanka ay soo galaan kuwaa aada wada dhalateen ee gaalnimada ku dambeeya. Markay soo islaamaanna cadaawadii inay isu bedesho markaasi kalgacayl isu bedesho, taasuu Alla mudan yahay subxaana wa tacaala. Wa ficlan waa tii intoodii badnayd ay soo islaameen. Wixii uun dagaaladii Beder iyo Uxud iyo uun yani lagu laayay mooye, aayaddanu markay soo degayso wixii ka dambeeyey dagaalkii markuu dhacay, yani waxa weeyaan fatxu Maka, intooda badan waxay galeen maslamatu yani maslamatu fatxi bay galeen. Yani markii nebigu Maka uu furtay, intoodii badnaa diinta islaamkay soo galeen. Rabbi marka waa xaqiijiyey oo cadaawadii kalgacayl buu u bedelay, qaraabtinimadii iyo wada dhalashadii waxaa ugu darmaday iimaan iyo islaamnimo ay isugu yimaadeen oo Alla uu isugu keenay. Marka cadaawadii u qaada la yidhi, kalgacayl baa marka loo bedelay macnaha. Saasaa Rabbi subxana wa tacala ka dhigay. Allana waa awoodaa baa la leeyahay, wallahu qadiirun, wuu awoodaa calaa jamci shataat wey, wixii kala tagsan inuu isu keeno. Hadda markaa waa kala tagsan yihiin, kuwana waa gaalo, kuwana waa mu'miniin, waa kala tagsan yihiinoo quluubtoodu waa kala jeedaan oo waa la kala diray. Laakiin Alla wuxuu awoodi karaa inuu isu keeno quluubtaa isnacday inuu kalgacayl isu geliyo. Wallahu qadiirun, saas way macnaha. Ayib, Kafuur weeyaanoo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu awoodaa inuu u dhaafo kuwa khaladka galay una naxariisto. Rabbi subxaana wa tacaala waa sidaas wey macnaha. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi diini. Marka waxa weye gaalada laba qaybood, qayb waa qayb aan dagaalna idinku haynin oo diinka aan idinkula dagaalamayn, guryihiinana aan idinka saarinoo wax dulmiya hadda ka hor aan idinku samaynin. Kuwa noocaas oo kalea Alla idinkama reebayo inaad u samafashaan, cadaaladna u samaysaan, dhaqan wanaagsanna kula dhaqantaan, taa laydinma diiday. Laakiin gaalada laydiin diidan yahay inaad ka weli yeelataan, inaad waxa kuwa laydiin diidaya waxa weeye waa kuwa diinta idinkula dagaalamay, hadda ka horna idin dulmiyey oo dhulkiina idinka saaray, haddana diin ahaan iyo caqiidadiina idinkula dagaalamaya, kuwaasaa laydiin diidan yahay inaad ka weli yeelataan. Marka laba masalaa jirta. Labada arrimoodi waxa weeye, midi waa mucaamalo adduunyo, waa mucaamalo adduunyo. Gaalada waa idin dhex mari kartaa, waxbaad wadaagi kartaan, macnaheedu waxa weyaan maarata waxbaad kala gadan kartaan, qaraabo ahaan waa laysku xidhiidhin karaayo wax waa laysku tari karaa, dhalasho ahaan wax waa laysku tari karayaa, sidaas wey. Yani waxa wey heshiis iyo nabadi waa idin dhex mari kartaa. Taasi waxa weeyaan xaaladahaasi dhib ma leh. Laakiin waxa la diidanya waxa weeye in aad qalbiga jacayl u gelisaan. Khaasatan gaaladu waa kala yihiin kuwa idinla dagaalsanoo diintiina idinkula dagaalamaya, dhulkiinana hadda ka hor idinka saaray, kuwaasaa la leeyahay marnaba qalbiga jacayl hagu qabanin, xigto inay idin yihiinna ha u qaadanina, hana isu hiilina oo hiilayayna idiin gelin wey macnaha. Labada arrimood baa marka la kala qaadaya. Saxaabada ridwaanullahi calayhim sida uu kutusaya xadiidkii qisadii Asmaa binta Abi Bakrin maca ummiha, Saxiixulbukhaarigii keyrk kusoo aroortay. Asmaa waxaa u timid, Asmaa yani waxa binta Abi Bakr, saxaabiyeedkii waxay ka mid ahayd dumarkii markii ugu horreysaba islaamka qaatay bay ka mid ahayd. Marka way soo hijrootay, hooyadeedoo gaalana markay ku hadhay. Heshiiskaa markii la galay oo nabigiiyo reer Quraysheed ay heshiiska galeen, heshiiskii Xudaybiya, muddadaa iyada abay duqdii istiri ka faa'iidayso bal gabadhaadii iyo soo salaan. Keligeed maahayne aabbaheedna way wadataa. Markaa magaaladii Madiinay gabadheedii ugu timid Asmaa. Asmaa intaynan soo dhaweynin bay nabiga u tagtay sal lla lay slam. Markaasaa waxay tihi, rasuul ilaahayow, hooyaday baa ii timid oo gaal ah, mushrikad ah, hunguri baana keenayoo rajay iga qabtaa inaan xidhiidhiyo wax taro, waana gaal, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam, silii ummiki buu ku yidhi, hooyadaa xidhiidhi buu rasulku yidhi sal lay waslam. Aayaddani tay ka hadlaystaa way marka, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayh. U samafala oo cadaalad u sameeya. Haddii arrintooda aad dhex gashaanna cadaalad ku kala wada, haddii aad samafal iyo wanaag u samaynaysaanna laydinma diidana.
Lianna Allaha kataba alixsaana cala kulli shay. Shay kasta Ilahay subxana wa tacala in samafal loo sameeyo Rabbi ma diidin subxana wa tacala, bal waa waajibiyey shay kasta in macnaha samafal loo sameeyo. Ayib, marka qaraabtinimo iyo wixii laysku xidhiidhinayo, wixii laystarayo iyo wixii ganacsi iyo xidhiidh adduunyo idin dhex marayo waa hawshaas wa. Laakiin gaalada diinta idinkula dagaalamaysa, guryihiina idinka saaray, dhulkiina qabsaday ee duulaanka idinku haysa, kuwa marnaba qalbiga wanaag iyo jacayl hagu qabanina. Saasay aayadda dambena Rabbi subxana wa tacala inugu leeyahay. Waataan soo marnay, yani labada waalid, ruuxa waalidka iyagoo gaalo ah hadday xataa ilmahooda gaalnimo kula dadaalayaan inuu gaaloobo, macnaheedu inaysan xidhiidhkii qaraabtinimo go'aynin. Wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Yani waxa weeye adduun wixii ah, wixii gacan aad ka tarayso, wixii dhaqan wanaag ah, wixii hadalkooda oo macnaha aada maqasho ah, yani wixii wanaag ah waa ku kaasa le. Laakiin haba yaraatee waxa ay wataan iyo kufrigay wataan iyo dhaqankay wataan ha ka qaadan, ha ka yeelin midda ayada macnaha. Saas labada arrimood baa marka u baahan in la kala saaro, inta badan dadku isku qasaan. Wixii mucaamalaadka adduunyada ah, ganacsiyada dadka dhex maraya, nolosha adduunka oo isku xidhan, yacni ciddii ballan lala galo ballantiisa la ilaalinayo. Maxaa yeelay haddii muslimka iyo gaalka ballani ka dhaxayso, ballantaasi in la ilaaliyo waa laazim. Gaalka ballanta ku jirana dhiiggiisu wuxuu xaaraam u yahay sida midka muslimka dhiiggiisu xaaraam u yahay, xoolihiisu waxay xaaraam u yihiin sida muslimka xoolihiisu xaaraam u yihiin. Lanna muslimiintu dad mawqif le baa lagu yaqaana. Hadday dagaal galaanna dagaal iyo aadaabtiisa waa la yaqaanaa, jidkay maraan baa la yaqaanaa. Hadday ballan galaanna ballan iyo inaysan jabinin baa lagu yaqaanaa. Laakiin wax labaclabac oo intay ballan ku hoos gabadaan dadka markaa kadib yani ballantaa ku khiyaama laguma yaqaano muminiinta. Saas way macana. Marka kuwa noocaas oo kale ee ballanta idinkula jiray ahlulcahdiga ah, ama qaraabtinimadu idinka dhaxayso, ama xaalad adduunya idin dhex marayso, mushkilo male baa laleeyahay macnaha. Taasi yani baabulwalaa walbaraa shaqo kuma leh. Mucaamalaadka noocaas oo kaleeta ah isma khuseeyaan. Laakiin midda laydin diidan yahay suuraddu kasoo hadlaysay laydinkala hadlayay waxa weeyaan waa inaad qalbiga jacayl ugu qabataan, arrimihiina u dhiibataan, aad talagelisaan, madax ay idiin noqdaan, yacni waxa weeyaan aada u kala dhuumataan, u shaqaysaan. Ta laydiin diiday midda iyada inaad wixii diintiina taabanaya iyo mabdi'iina iyaga aad uga dambaysaan ama aad kula saaxiibtaan, middaa wey midda laydiin diidan yahay macana. Casaa wuxuu mudan yahay Allahu alle an yajcala inuu yeelo baynakum dhexdiina iyo wa bayna aladiina iyo kuwii dhexdooda caadaytum aada la collowdeen oo minhum gaalada ka mida mawaddatan kalgacayl inuu yeeluu mudan yahay. Dhexdiina inuu kalgacayl dhigo see buu ku imaan karaa? Wuxuu ku imaan karaa wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan xataa tu'minuu. Iimaanka unbuu ku imaan karaa, sooma? Ha, iimaankaa markay la yimaadaan baa cadhadii iyo nacaybkii wuxuu isu bedelayaa mawadda, saasuu ku imaanaya macnaha. Ayib, wallahu allana qadiirun midkii awoodo wey inuu intuu colaada dhexdiina ka saaro mawaddo iyo kalgacayl uu dhexdiina dhigo wuu awoodaa. Waana nicmo weyn way. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waa naga soo marnay cadaawadda Ilahay ulfo wuu u bedeli karaa subxana wa tacala, saas isnacaybka isjacayl buu u bedeli karaya. Wallahu qadiirun midkii awoodo weeye calaa jamci shataat wey, wixii kala tagtagsanee kala jeeda inuu isu keeno Ilahay waa awoodaa. Wallahu alle hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis. Laa yanhaakum idinkama reebayo Allahu alle can aladiina kuwii xaggooda idinkama reebayo lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin fi diini diinka dhexdiisa aan idinkula dagaalamin ee ballan idinkula jiro wey. Ayib, xarbi ma ah yani gaaladu yani marka la qaybiyo waa xarbi iyo dhimmi iyo musta'man iyo mucaahad, taasaa loo kala qaada axkaamta shareecada marka la yidhahdo. Xarbigu waa ninkaa dagaalka iclaansaday, isaguna ku talagashay muslimiintu inay la dagaalamayaan, isaguna dagaalka iclaansaday wey. Kaa warka ina dhex yaallay waa dagaal wey. Ka labaadna waxa weeyaan waa musta'man oo waa nin nabadgeliyo ay siisay dowladda ama cidda kolba muslimiinta matalaya ayaa siiyey nabadgelyo, siiyo nabadgelyu ku jooga. Mucaahadkana ballan baa dowladdu siisay oo muslimiintu ballan kula jira, dowladdiisa iyo dowladda muslimiinta ballan ku jiro, ballantaasuu marka ku jooga. Xuquuqdii wuxuu leeyahay marka mucaahadka iyo gaalka ballanta ku jira. Ka kale waa dhimmiga. Dhimmiga waxaa la yidhahdaa waa gaal ka tirsanba bulshadii dowladda islaamka u talinaysay buu qayb ka yahay. Saas Cahdigay soo galaan iyaga laftooda oo mucaahadiintay soo galaan, lakin waa ka khaassan yihiinoo yani waxa weeye waa waxay ka mid yihiin raciyadii dawladda ay qayb ka yihiin oo wadankii muslimiintay ku nool yihiin oo dawladdii muslimiinta ku hoos nool yihiin. Iyaguna xuquuq bay leeyihin, xuquuq waxay leeyihiin xataa marar badan ayna dawladahooda ku haysanin ayay dawladda muslimka hoostooda ku leeyihin macnaha. Marka qoladaa dagaalka idinku haysa mooyaane inta kale kuwaa kaleeto laydinma diidayo wey. Laa yanhaakum allahu, alla idinkama reebayo, can aladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamaynin fi diini, diinka dhexdiisa aan idinkula dagaalamaynin, oo walam yukhrijuukum aan idin bixinayn, min diyaarikum guryihiinana aan idinka bixinaynin, an tabaruuhum idinka reebi maayo. Can iladiina bay bedel ka tahay, waa bedel ijtimaal wey. An tabaruuhum inaad u samafashaan idinka reebi maayo kuwa, oo wa tuqsituu aada cadaalad fashaan, ilayhim iyaga u cadaalad samaysaan idinka reebi maayo. Ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeya oo mar walba aan cadaaladda ka tegin. Xataa haddii aad gaalka col tihiin ama ruuxa aada col tihiin, cadaaladda lagama tago. Xataa midkaad dagaalamaysaan waxaa jira aadaab iyo soohdin aan loo gudbi karin oo loo dhaafi karin. Shareecadu intay dejisay inaad gudubto maaha, oo macnaha waxa weeye col baanu nahayoo dagaal baa naga dhexeeyo wax walba lagugu saamixi maayo. Ayada lafteeda aadaab bay leedahay in la maro loo baahaya. Waa kaan soo marnay, walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdilu, inaga soo marnay fi suurati Maa'ida, oo ka hadlaysay weliba qisadii ku saabsanayd markii nebiga ay reer Qureysheed u diideen inuu xaramka galo, taasaa laga hadlay. Marka xadgudub bay nagu sameeyeen, waana gaalo, dagaal baana naga dhexeeya, yaynan idinku kalifin in aad xuduudda tilowdaanoo xadgudub samaysaan. Mar walba cadaaladda ku dadaala leeyahy. Ina allaha yuxibu almuqsitiin. Inamaa yanhaakum wuxuu idinka reebayaa allahu alle can iladiina kuwii xaggoodu idinka reebayaa qaataluukum idinla dagaalamay fi diini diinka dhexdiisa idinkula dagaalamay, oo wa akhrajuukum idin bixiyey min diyaarikum guryihiina idinka bixiyey, oo wadaaharuu kaalmeeyey hayrahum waay kuwo kaley u kaalmeeyeen. Maxay ugu kaalmeeyeen? Calaa ikhraajikum bixintiina ayay ugu kaalmeeyeen. In laydin bixiyo dhulkiina laydinka saaro laydinku xadgudbo bay gacan ka geysteen, ama dhaqaalay ku bixiyeen, ama ciidan bay u keeneen, ama sir bay siiyeen. Gacan waxay ka geysteen in laydin saaro oo guryihiina laydinka saaro. Wadaaharuu calaa ikhraajikum, saas way macana, kaalmeeyey oo calaa ikhraajikum bixintiina korkeeda u kaalmeeyey. Leanna waxaa la doonayaa gaalka ballanka kula jira muslimiinta ballantiisa inuu ilaaliya ayaa loo baahan yahay. Oo say ku ilaashami kartaa? Waa inuusan ka shaqayn wax muslimiinta dhibaya, wax muslimiinta diintooda dhib u geysanaya ama xoolahooda ama waddankooda dhib u geysanaya hadduu ka shaqeeyo, culimada in badani waxay leeyihiin ballantiisu waa buraysaa, waa jabaysaa. Saas way macana. Marka waa inuusan gacanna ka geysanin, kaalmo ka geysanin dhibka muslimiinta, uusan isaguna si toosa ula baashirin. Ballan baa idinka dhexaysa, ballantiina waa ilaalinaya. Kaasaa laga hadlaya macna. An tawallawhum inaad ka weli yeelataan buu idinka reebaya. Iyadana waa bedelu ijtimaal oo can aladiina qaataluukum baa laga bedelaya. An tawallawhum inaad ka weli yeelataan buu alla idiin diidaya. Waman yatawallahum ruuxii ka weli dhigta kuwa oo kuwaasi jeclaada, garab ka dhigta, soo dhawaysta, yani waxa weeyaan oo ku xidhmaayay, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa aldaalimuuna kuwa aalimiinta ah. Aalimiintu kuwa iyaga wey. Waa kaan soo marnay, waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqawma alaalimiin. Saas way macana. Iyaguu ka mid yahay ee mu'miniinta ka mid ma ah, waana aalim, ilahayna aalimiinta ma hanuuniyo. Ya ayuha aladiina aamanuu ida ja'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun allahu aclamu biiimaanihim. Ya ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, idaa goortii jaa'akum ay idin yimaadaan almu'minaatu dumarka mu'minaadkii ah, muhaajiraatin ayagoo soo hijrooday, famtaxinuuhunna imtixaana, allahu alle aclamu midkii ogaansho badan wey biiimaanihinna iimaankooda. Fain calimtumuuhunna haddaad ogaataan mu'minaatin inay yihiin kuwo mu'minaad ah, falaa tarjicuuhunna ha celinina, ila alkufaari gaalada xaggeedii ha u celinina. Maxaa yeelay laa hunna dumarkaasi ma aynan ahaanin xillun kuwo xalaal u ah lahum gaalada, walaa hum gaaladuna maynan ahaanin yaxilluuna kuwo xalaal ah, kuwo ay u xalaal yihiin lahunna dumar. Wa aatuuhum siiya gaaladii maa anfaquu waxay bixiyeen kharashkii haweentan ka galay siiya.
Walaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiina ma ahaanin an tankixuu inaad guursataan hunna dumarka idaa goortii aataytumuuhunna aad siisaan ujuurahunna meheryaalkooda markaad siisaan. Walaa tumsikuu ha haysanina bicisami lkawaafiri dumarka gaalada ah ilaashimadooda ha haysanina, xadhigooda ha haysanina wey maanaa, xadhigooda ay ku ilaashan yihiinee meherka ah ha haysanina. Was'aluu weydiiya, weydiista gaalada maa anfaqtum wixii aad bixiseen. Walyas'aluu gaaladuna ma ha weydiisteen, ha idin weydiisteen maa anfaquu wixii ay bixiyeen. Dalikum kiinaasi xukmullahi waa xukumka ilahay wey. Yaxkumu alla wuu xukumayaa baynakum dhexdiinna ayuu kala xukumaya. Wallahu allana caliimun midkii ogaansho badan weeye, xakiimun oo falsan wey. Macnaheedu waxa weeye heshiiskii Xudaybiya markuu dhacay buniiddiisa waxaa ka mid ahayd iyo qodobadii lagu heshiiyey in ruuxii gaalada xaggooda ka yimaada oo intuu soo islaamo nebiga diintiisa soo gala in la soo celinayo, nebigu dib u soo celinayo oo gaaladii dib ugu gacan gelinayo. Ruuxii muslimiinta ka carara oo intuu Madiine ka carara gaalada u galo ridoobana inaan la soo celinayn. Ilaan heshiisku dulmi buu ahaa, heshiiska qodobadiisa qodobo inkaaran baa ku jiray oo waa qodobadii ragga qaarkood ka biyo diideen Cumar ibn Khataab iyo marka qodobkaasaa ku jiray. Ruux kasta oo muddadaa iyada ah marka ka yimaada Maka ka yimaada oo gaalada ka yimaada oo Madiine iyo rasuulka u yimaada, heshiisku wuxuu ahaa in la celiyo oo Quraysh baa imaanaysa, kadibna waa loo gacan gelinaya, way la tegayaan. Waa kii heshiiska oo la saxiixinba ninkii la odhan jiray Abujandal waa kii imaan jiray la celin jiray, aabihii loo gacan gelin jiray. Kadibna waa kii uu yimid Abubasiira ninkii la dhihi jiray ee nebiga Madiine ugu yimid. Laba nin oo reer Quraysheed oo raadinaya laga soo dabadiray, nebigu waa gacan geliyey, ilaan heshiis baa lagu jiraa. Markuu gacan geliyeyna intay la tageen dhexda markay sii wadaan buu labadii mid dilay, wuu siray. Nin caqli badan buu ahaa. Labadii seefahoodii mid ka mid intuu ka qaatay buu mid dilay, kii kale isagoo eryanayuu magaalada Madiina la soo galay oo uu leeyahy war Maxamedow ninka iga qabo. Abubasiir markii dambe waa ka iska tegay oo marka duurka galay, ila nebiga dhexda hoostiisana kuma noolaan karo, heshiiskii baa diidaya, reer Quraysheedna kuma noqon karo, diintiisaa u diidan. Meel buu iska galay duur ah. Halkaasay markii dambe ku ururi jireen nin alla ninkii ka soo carar reer Quraysheed, Abubasiir baa loo tegi jiray. Jidgooyin ku sameeyey oo dhuuntuu u galay oo waa rafaadiyey oo Quraysh iyo ganacsigeedii iyo xoolaheedii nafta markuu u keenay, ilaan koox meel iskaga jirta wey, haddii lasoo raadsadana laba laab bay ka baxayaan, waa u gorleynayaan iyaga dhanba. Markay ku rafaadeen bay nabiga u yimaadeen oo waxay yidhahdeen nooga yeer bay dhahdeen, nooga yeeroo adiga ha kuu yimaadeen, kaana soo codsan mayne ha kula noolaadeen. Heshiiskii ilan dan baa ugu jirte. Marka Abubasiir iyo raggii la celiyey bay ahayd arrintaasi. Marka markii ay qodobkaasi uu hirgalay ayaa Rabbi wuxuu soo dejiyey aayaddan soo dejiyey. Aayaddani marka qodobkaas lagu heshiiyey ayay khasisaysaayoo waxay ka soo reebaysaa dumarka. Ilaan qodobku wuxuu ahaa ciddii soo ka tagta, ciddii soo tagtadaa rag iyo dumarba way wada gelayeen. Laakiin aayaddu markaa kadib bay soo degto waxay ka soo reebtay, waxaa la yidhi heshiiskeennu ragga unbuu khaas ku yahay, amaa wixii dumaree idinka soo tagay magaalada Madiina yimaadee soo islaama ayagu heshiiskii waa laga baxay, kumana jiraan. Marka aayaddu waxa weeyaan waxay khasisaysaa sunnada nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, sunnada heshiiskaas ku dhacday, sunnada heshiiskaa kutusaysa ayay aayaddu khasisaysaayoo dumarkiibay kasoo reebaysaa. Waxaa la yidhi iyaga dumarka ha celinina, haddii ay idiin yimaadaan mu'minaadka dumarka iyagoo soo hijrooday imtixaana buu rabbi ilahi subxana wa tacala, famtaxinuuhunna imtixaana, ha celinina iyaga. Maxaa la odhanayaa? Yacni waxaa la weydiinayaa, su-aalaa la weydiinayaa lagu hubsanayo inay usoo hijrootay ilaahay dartii oo dano kale ayna wadanin. Imtixaanku waa intaa. Waxaa la dhihi jiray billahi ma kharajti min bugdi zawj walaa ragbatin ardan can ardin wala iltimaasan lidunya wabillahi ma kharajti ilaa xuban lilahi walirasuulih. Waa la dhaarin jiray. Yani waxa weeyaan waxay ku dhaaranaysaa inaysan usoo bixinoo Maka ayna uga imaanin nacayb nin ninkeedii isku kaceen oo nacday inaysan usoo kicin.
Aysan dhul jacayl u imaanin oo Maka intay nacday Madiine jacaylkeeda iyo macnaha waxa weye dhul jacayl inaysan u imaanin, inaysan adduunya doon ahayn, inaysan magaalada Madiina u imaanin calashaani guur, inaysan wax kale usoo bixin jacayl Ilaahi iyo jacayl rasuul mooyaane wax kale inaysan u imaanin baa lagu dhaarinaya. Intaa markay ku dhaarato, khalaas, imtixaankii marka waa ka gudubtay. Waxaa la hubsaday gabadhaasi inay u timid meesha Ilaahay dartii iyo diin darteed iyo iimaanay la soo carartay, ujeedooyin kale inaysan wadan. Saas way macanaha. Famtaxinuuhunna imtixaana bu rabbi subxana wa tacala. Ayib, Allahu aclamu biiimaanihina, iimaankooda Ilahay baa garanaya. Allahu aclamu biiimaanihina waxaa laga wadaa innaga hadday inoo dhaarato gabadhu su'aalaha la weydiiyey ay ka jawaabto, khalaas, waxaa inoo caddaaday inay mu'mino tahay. Laakiin qalbiga maxaa ku jira miyaynu garanay? Maya. Allahu aclamu biiimaanihina, marka xaqiiqada Ilahay baa og, laakiin idinka intaa uun ku imtixaana. Saas way macana. Wixii qarsoonna Ilahay u daayay wey macana. Fain calimtumuuhunna mu'minaatin, haddaad ogaataan marka inay mu'minaad yihiin oo su'aalihii ay idinka soo baxdo inay mu'minaad yihiin, falaa tarjicuuhunna ila alkufaari, gaalada ha ku celinina. Ha wixii raggaa celiya, ila nin sidiisaba yaa ima ama wuu adkaysan ama ma ahe haddii la ciqaabo ama la dhibo wuu adkaysan, ama wuxuu raadinayaa sidiisaba wuu fikirayaa oo makhraj iyo meeluu ka baxa iyo si u fakaduu raadinaya. Haweenta laakiin haddii la celiyo way ka jilicsan tahayoo waxay u badan tahay inay ridowdo oo dhibaatadu intay ka tanbadato ayba diintii ka noqoto. Saas daraaddeed isku mid maaha. Ha celinina laleeyahy dumarkii, ha celinina gaalada, ha ku celinina. Maxaa yeelay laa hunna xillun lahum, dumarkani xalaal uma aha, yani gaaladay kasoo hijroodeen, gaaladuna xalaal uma aha dumarkan inay qabaan. Xadhiggii macnaha waa go'ay wey. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Aayaddaasi waa aayadda xarimtay in ay gaal uu qabo haweeney muslimad ah, xadhig uma hayn karayo. Saas horta xadhig cusub oo guur la yidhaahdo ma dhex mari karo. Gabadh muslimada oo Islaam sheeganayso gaal baa qaba, waxay ku wada joogaan waa unzino, maba qabi karo, maba qabi karo. Maxaa yani ilan qabitaanka waxaa la yidhahdaa sharci baa guuriya. Waxan sharciga diinta Islaamka lama helayo gaal baa guursan kara gabadh muslimada, lama helayo. Gaalkaasi yahuudi ha ahaado, nasraani ha ahaado, cawaam ha ahaado, wuxuu dooni ha ahaado. Laa huna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Ayib, laakiin dumarkii iyo raggii gaalnimada isku qabay hadday soo islaamaan oo midkood islaamnimada kusoo hormaro, midina ka dambeeyo, xadhiggii ma wuxuu ku go'ayaa markuu soo islaamo midkooda hore, mise xadhiggii weli waa jirayaa oo hadduu ka daba yimaado soo islaamo oo islaamnimada isugu yimaadaan meherkoodii hore isku qabayaan? Masaladaasa masale khilaafiya, masale khilaafiye ah weeyaan. Axaadiista marka la fiiriyo, xadiidkii qisadii ninkii la odhan jiray Abulcaas ibnu Rabiic ee qabay Zaynab, nabiga sal lay slam gabadhii uu dhalay ee Zaynab qabay, odayaashii wuxuu ahaa Qureysheed buu ka mid ahaa, dagaalkii Beder raggii lagu qabtayna wuu ahaa, raggii gaalnimada ku hadhay buu ahaa. Zaynabna wuu qabay oo muslimad ah, magaalada Makay markaa u degan tahay, nabiga gabadhiisuu qabay. Markii la qabtay oo raggii la qabtay uu ka mid noqday oo laga madax furasho laga dalbay, ayaa waxba muusan haysanine Zaynab baa waxay soo dirtay kuul ay hooyadeed Khadiija uga dhimatay ayay soo dirtay si ay ugu furato ninkeeda. Kuushii markay timid ayaa nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam, wuu u naxay, wuxuu yidhi hadday idinla qumanaato, saxaabadii buu ku yidhi, hadday idinla qumanaato u sii daaye. Sidaasaa marka lagu sii daayay Abulcaas. Nebigu ballan buu kula galay inuu gabadhii usoo dirayo, ballantiibuu u oofiyo. Markuu Maka tegey Zaynab wuu soo diray, markaasay nebiga ugu timid Maka, isagiina gaalnimadii buu ku hadhay. Waxaa la jira Madiina nebiga ugu timid sal lay slam, isagiina gaalnimadii iyo Makuu ku hadhay. Ayib, Zaynab mudday marka magaalada Madiine joogtay, taqriiban heshiiskaasi markuu dhacay 2 sano kadib oo sanadkii sideedaad ayuu soo islaamay ninkii la yidhaahdo Abulcaas. 2 sano kadib Zaynabna intaa magaalada Madiinay joogtaa. Markuu soo islaamay ayuu nebigu dib u siiyey oo dib ugu celiyey, isaga oo wax guur ah iyo meher cusub midna uusan dhicin. Xadiidka yani Musnadu Axmed iyo sunanka labadaba ku yaal ee saxiixa saasuu sheegaya.
Marka xadiiskaasay marka culimada qaarkood ka qaateen, hadday haweenaydu ninka ka soo hor islaamto xadhiggu markaba ma go'ayo. Horta intay ciddada ku jirto, ciddada aynan ka bixin, hadduu soo islaamo iyadoo war kama joogo, waa loo celinaya. Markay ciddada ka baxdo khiyaar bay leedahay, laba arrimood bay khiyaar u leedahay. Inay iska guursatona way heli kartaa, in ay sugto soo islaamidiisana way heli kartaa. Oo hadduu soo islaamo xadhiggii hore ayaa weli isu hayoo laysugu celinaya. Labadaaba khiyaar bay u leedahay. Hadday doonto iska guursato, hadday doontana ha sugto, ha ka war dhowrto soo islaamidiisa, hadday raja ka hayso macnaha. Hadduu marka soo islaamo waa laysugu celinaya, xadhigoodii horaa laysugu celinaya. Taasi waa ra'yi, xadiidkaasaana kutusaya Axmed iyo macnaha ahlu sunanku ay soo saareen oo qisadii ku saabsan Zaynab iyo ninkeedii Abulcaas. Ayib, culimadu laakiin waxay u badan yihiin oo intooda badan ay qabaan mar alla markii uu soo islaamo ama ay soo islaamto, kolba koodii kusoo horreeyaba xadhiggii inuu go'ayo, saasay u badan yihiin. Oo wax haba yaraatee meher oo isu haynaya uusan jirin ayay in badan qabaan oo culimada ka mid a macna. Marka laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna, sidaa markii la yhahdo waxaa lagu fasirayaa intay gaalnimada ku jiraan gaalada iyagoo gaala ah gabdhaha muslimaadka uma banaana. Gabdhaha muslimaadka ana gaal weli gaalnimadiisii baaqi ku ah xalaal uma ah. Bal markuu soo islaamo haba laga doodo xadhiggii weli ma u hayaa mise uma hayo, laakiin aayaddu waxay nas ku tahay inta uu gaalnimada baaqi ku yahay xalaal uma aha, umana banaana, mana naagaysan karayo, yani waxa weeyaan xaas kama dhigan karayo, wahaakada sidaas wey macana. Ayib, marka ha u celinina baa li. Wa aatuuhum maa anfaquu baa li. Ayib, nimankan marka gabdhihii ka soo carareen oo ay ka soo hijroodeen oo magaalada Madiina yimaadeen, kharash baa kaga baxay gaalada, kharash baa gaalada kaga baxay. Gaaladana heshiis baa lagu jiraa. Gaalka haddii heshiis lagu jirana xoolihiisu waa xaaraam. Gabadhadanna meher bay kala maqan tahay, xoolay kala maqan tahay oo xoolay yuu ku tirsanaya. Maxaa la samaynaya marka? Wa aatuuhum maa anfaquu, wixii kaga baxay gabadhan soo hijrootay gaalkii qabay u celiya. Si bal cadaaladda islaamka u fiirsada. Waan soo cararay maaha, waan soo hijrooday maaha, waan boobahayaa maaha, xoolihiisa waa gaal oo gaalna xoolihiisa waa iska bannaan yihiin maaha, saas maaha. Wixii mehere kaga baxay iyo wixii kharashe uu ku sheeganayo u celiya oo laba ha isugu darina, naag la'aan iyo xoolo la'aan ha isugu darina ninka. Hadday naagtii ka soo degtoon loo celinaynin, xoolo u celiya, wixii macnaha waxa wey bixiye u celiya rabbi subxana wa tacala. Haweentii marka saa usoo tagtay markay meesha timaada kadib, walaa junaaxa calaykum an tankixuuhunna idaa aataytumuuhunna ujuurahunna. Markay ciddada ka baxdo oo ay yani waxa weeyaan caadadii intay hesho, hal caado ayay ku caado tirsanaysaa mise dhowr dhiig bay helaysaa, waa masale khilaafiyada lafteeda. Laakiin markay ciddada ka baxdo waad guursan kartaan, guursada haddaad doontaan guursada, laakiin waxaad ku guursan kartaan shuruudii lagu guursan jiray dumarka oo ah inaad meherkiina siisaan ehelkeedana ka doontaan. Saas maana ma aha iyada lafteedu haddaynu dee xoolo ka bixinay innagaaba soo furanay way seekeen bannaantahay ma aha. Idaa aataytumuhunna ujuurahunna waa in meherkeedii la siiyo, weligeediina laga doono. Haddii weligeedii uu gaal yahayna waxaa markaa guurinaya mas-uulka muslimiinta guurinaya, saas way macana. Ayib, intaa markii dumarkii lagaga hadlay baa waxaa iyadana lala hadlayaa ragga muslimiinta ee dumarka gaalada qaba. Walaa tumsikuu bicisami lkawaafiri bale, idinka ragga ah dumarka gaalada ah xadhigoodii ha sii haysanina, fura. Aayadaas markay soo degtay, Cumar bn Khataab radi allahu canhu laba dumara oo uu qabay oo gaalo ahaayoo Maka ku dambeeyey ayuu furay. Laba ninoo odayaashii yani Qureysheed ka mid a kala guursaday. Saxaabadii wixii dumare u dambeeyey ee Maka ku hadhay oo dhan aayaddaasay xadhigga ku gooyeen. Walaa tumsikuu bicisami lkawaafiri, dumarkaa gaalada xadhiggooda hasii haynina layidhi, gooya oo fura layidhi macnaha. Ayib, was'aluu maa anfaqtum waliyas'aluu maa anfaquu dalika xukmu llah. Gaalada wixii kharashee ka baxay ee dumarkan soo hijroonaya kaga baxay way idin weydiisan karaan, waayna inaad siisaan. Idinkana hadday jiraan dumar idinka tegay oo gaalada u galay, wixii idinkaga baxay weydiista gaalada. Ila cadaaladda saasay ku jirtaa. Idinka wixii dumare soo hijrooda ha celinina laydin yidhi, kharashkii gaalada kaga baxay iyo raggoodii ka baxay u celiya. Idinka dumarkii idinka tagoo ridoobo oo gaalada u gala, idinkana wixii kharasha idinkaga baxay weydiista oo nasiya dhah.
Was'aluu maa anfaqtum waliyas'aluu maa anfaquu dalika xukm llah. Xukunka Ilaahay iyo cadaaladdu sidaas wey, saas wey maana. Xukunka Ilahay iyo cadaaladdu waa sidaa. Kharashka waa in laysoo celiyo, dumarkana tii ridowdana ha ridowdo, ha tagto, tii soo islaamto iimaanka qaadatana iimaankeeda waa inaan lagu faragelin oon la celinin wey macnaha. Sidaasuu Rabbi subxana wa tacala xukumaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, idaa goortii jaa'akum ay idiin yimaadaan almu'minaatu dumarka mu'minaadkii muhaajiraatin xaala ay yihiin kuwa soo hijrooday oo diintooda la soo cararay, famtaxiinuuhunna imtixaana, oo su'aalo weydiiya oo dhaariya wey macnaha. Allahu alle ilan axkaam baa ka dhalanaysa, axkaam baa ka dhalanaysa. Waa in la xukumo haweentani inay diin u soo carartay. Waxaa ka dhalanaysa ninkeedii qabay xadhiggiisii baa ka dhalanaya, muxuu ku dambayn doonaa? Waxaa ka dhalanaya xoolo iyo xuquuq baa ka ratimaysa. Sidaas daraaddeed maxkamaddu waa inay horta xaqiijiso intaa intayna xukumin ruuxan maxaa keenay, waa inay xaqiijiso. Ragga xaqiijiya lama dhihin, lakin dumarka xaqiijiya la, leanna xuquuq badan baa iyaga ku tacalluqda macnaha. Famtaxinuuhunna imtixaana. Allahu alle aclamu midka ogaansho badan weeye biiimaanihinna, iimaankooda isagaa ogaansho badan eh. Yacni wax badan baa idinka qarsoomi karo, wixii qalbiga ku jira Ilahay u daaya wey macna. Idinku korkaa un wixii idinka muuqda kula dhaqma. Fain calimtumuuhunna haddaad ogaataan mu'minaatin inay mu'minaat yihiin haddaad ogaataan oy idiin soo baxdo. Aayaddaas ay culamada qaarkood ka qaadanayaan iimaanka waa la ogaan karaa, laakiin iimaanka la ogaan karo waa iimaanka daahirka wey, saas macana. Ayib, falaa tarjicuuhunna ha celinina ila alkufaari, gaalada ha u celinina. Raggoodii baa laga wadaa, gaalada dib ha ugu celinina. Maxaa yeele lahunna ma aynan ahaanin dumarkaasi xillun kuwa xalaal ah lahum gaaladaa xalaal kuwa mayna ahanin. Raggoodii qabay xalaal hadda uma ay aha. Walaa hum gaaladaasina maynan ahaanin yaxiluuna kuwa ay xalaal u yihiin lahunna dumarkaasi xalaal u yihiin, gaaladaana dumarkaasi xalaal uma aha. Waxa yani waxa uu Ibnu Kathiir kala maraya laa hunna xillun lahum waqtiga hadda jooga ka dhig, walaa hum yaxiluuna lahunna fi lmustaqbal ka dhig. Haddana xalaal uma aha, dib dambana xalaal ugu noqon maayaan. Saasuu macnaha kala marinaya. Wa aatuuhum siiya gaaladaasi siiya maa shaygii anfaquu ay bixiyeenoo dumarkan kaga baxay oo kharasha siiya u celiya. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiina ma ahaanin an tankixuuhunna in aad guursataan dumarkaasi idaa goortii aataytumuuhunna aad siisaan ujuurahunna ajriyaalkooda aad siisaan. Markaad meheryaalkooda siisaan in aad guursataan laydiinma diiday, bisharti waa in ay ciddadeedii dhammaysato. Maxaa yeele haweenaa ciddadeeda dhammaysanin lama guursan karayo, saas way macanaha. Ayib, marka ciddadii waa inay dhammaysato, meherna loo la siiyo, isla markaana laga guursado ciddii mas-uuliyaddeeda haysay ama yani waxa weye mas-uulka muslimiinta. Walaa tumsikuu ha haysanina bicisami lkawaafiri, dumarka gaaladaa xadhigooda ha haysanina. Kawaafirta dumarka gaalada xadhigooda, cisamku waa ilaashamaanta wey, ilaashanaanta. Waxay haweentu ku ilaashan tahay waa xadhigga haya iyo guurka wey, soo marka guurkiibaa waxaa laga dhigay sidii dhufays ay ku jirto oo xumaanta kaga ilaashanta. Marka xadhigga idiin haya ee ay ku ilaashanayd midkaa isaga ah ha haynina ee gooya rabbilahi subxana wa tacala, ha sii haysanina maadaama ay gaalnimadii baaqi ku yihiin. Ayib, kawaafirta marka waxaa laga soo reebaya walaa tumsikuu bicisami lkawaafiri haddii ay yahuudiye tahay ama nasraaniye tahay. Waataan soo marnay fi suurati almaa'ida dumarka yahuudiyaadka ah ama dumarka nasraaniyaadka ah in iyaga guurkoodu bannaan yahay. Haddii guurkoodu bannaan yahayna istidaamaduna waa bannaanta. Istidaamada waxa la yidhahda macnaha waad qabtay idinkoo gaalo isla ah, Ilaahay baa ku soo islaamiyey, ayagiina gaalnimadii baaqi ku noqdeen, xadhigooda waad sii haysan karta. Maadaama ibtidaaba bannaan yahood guurkooda bilaabi karto, adoo muslima aad guursan karto, ayadoo gaalood gaalnimo isku qabteenood kasoo tagtood kasoo islaamtayna xadhiggeedii waad sii hayn kartaa, laakiin taxta shuruud, bishuruutin mucayana oon halkaa kusoo marnay macana. Bicisami lkawaafiridan marka waa dumarkii kale wey, waa kuwaan kusoo marnay yani waxa walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, dumarka gaaladaee mushrikaadka ha guursanina ilaa ay ka rumeeyaan. Saas macana. Kuwaa way kuwa laga hadlay, waa mushrikaadka aan ahlulkitaabka ahayn macna. Was'aluu weydiisa, was'aluu weydiista oo weydiiya kuwa gaalada weydiista maa shaygii anfaqtum aad bixiseen oo dumarkan idinka tegay aad ku bixiseen oo kharash. Waliyas'aluu ayaguna ha weydiiyeen maa shaygii anfaquu ay bixiyeen oo dumarka kaga baxay. Dalikum kiinaasi Xukmullahi, ilahay xukumkiisii wey in dumarka lasoo reebo oo heshiiskii qodobadiisii dumarka laga soo reebo, wixii yani noqdo oo sidaas yani iyo kharashka ku baxayo sidaa loo maamulo. Dalika kaasi xukmullahi, xukumka ilahay wey, alle xukumkiisa wey, cid kale ma xukumin arrintaa iyada. Yaxkumu alla yaxkumu xukmullah, yaxkumu xaaluu xukumaya alla baynakum dhexdiina uu kala xukumayo. Wallahu allana caliimun midkii ogaansho badan wey, xakiimun oo falsan. Wain faatakum shayun min azwaajikum ila alkufaar. Aayadana waxa weye markii la yidhi kharashka ha laysu celiyo ayaa gaaladii qaar ka mid a diideen, muslimiintii waa yeeleen oo ayaga wixii dumaree soo islaamay soo hijirooda wixii kharashee lagu sheegto way celin jireen, laakiin gaalo hade sharci ma xidho, sharci ma xidho. Gaaladii qaar baa diiday oo yidhi annagu dumarkii idinka soo taga muslimiinow oo noo yimaada wax kharashood ka daba imaan kartaan oo laydiin celinayo ma jiro. Oo maxaa loogu taray marka? Muslimkiina kharashkii waa celinayaa, gaalkiina waa diiday. Waa in xal la keeno marka. Inan suurtagal maaha adigana in lagaa gurto, taadiina la diido, xaqaagiina la diido, xaqiisiina uu gaalku kaa gurto, ma suroobi karayso. Waa in cadaalad la keeno marka. Tanaa rabbi subxaana wa tacala marka ku xaliyey wain faatakum hadduu idinka tago shay-un shay hadduu idinka tago oo min aswaajikum xaasaskiina ka mid ilalkufaari gaalada xaggooda hadduu idinka tago aado oo facaaqabtum aad ciqaabtaan gaalada ka haniimaysataan baa laga wadaa. Facaaqabtum intaad ciqaabtaan ood laysaan aad haniimo ka heshaan iyo xoolo, fa aatuu siiya aladiina kuwa dahabad ay tagtay aswaajuhum dumarkoodu ay tageen mithla maa shay mid la mida siiya anfaquu ay bixiyeen, wixii ay dumarkaa ku bixiyeen wax la mida haniimada ka siiya. Wattaquu llaha allana iska jira, alladii midkaasoo antum idinku bihi isaga mu'minuuna kuwa rumaysan aad tihiin. Macnaheedu waxa weeye gaaladii diiday dumarkii soo aaday xaggooda ridoobay inay kharashkii lagu sheegto muslimiintu ku sheegteen bixiyaan, gaaladaasi markaad la dagaalantaan ama kuwo kaleba la dagaalantaan, haniimada aad ka heshaan raggii dumarkaas tegay qabay kharashkii kaga baxay haniimada ha looga celiyo. Saasaa la leeyahay. Saas gaalka ballantu idinka dhexeeye ogol wixii kharasha in laysu celiyo, kaas isaga warkiisu waa meel, waa taa hore lasoo sheegay. Hadday diidaan inay kharashkii celiyaan raggan dumarku ka carareen muslimiinta ah ee dumarkoodii ridoobeen, gaaladii ay u galeenna ay diideen inay wax u celiyaan, raggaa haniimada wax uga celiya. Saas maana haniimada gaalada aad ka qabsataan kharashkii uga celiya, kharashkii ka baxay u celiya bu rabbi subxana wa tacala. Oo macnaha haniimadii markii lasoo helo intaaban la qaybininba baa waxaa la odhanayaa sanadkan imise nin baa xaaskiisu carartay, hebel iyo hebel iyo hebel, waa la tirakoobay, nin walba maxaa kharashka kaga baxay, intaasa kaga baxday, waa la celinaya, kharashkii baa loo celinaya, wixii soo hadhaa marka qaniime ahaan loo qaybsanaya xukunkeeda la marinaya. Soma halkaasaa iyadana la saarayo ilahi subxana wa tacala halkaas uu keenay macnaha. Wain faatakum haddii uu idinka tago shay-un shay hadduu idinka tago oo min aswaajikum xaasaskiina ka mid a ila alkufaari gaalada xaggooda hadduu idinka tago idinka aado oo facaaqabtum aada haniimaysataan, tafsiirka u fiican wey loona badan yahay. Facaaqabtum intaad gaaladii ciqaabtaan ood ka adkaataan aad ka haniimaysataan ood xoolo ka heshaan, fa aatuu siiya aladiina kuwa dahabad ay tagtay, alladiina ragga wey oo idinka idinka mid wey macnaha, alladiina ragga dahabad ay tagtay aswaajuhum xaasaskoodu ay tageen oo gaalada u galeen, raggaa waxaad siisaan mithla maa anfaquu wixii ay dumarkaa ku bixiyeenoo kharasha wax la mida siiya, wixii kharashkii ka baxay mid la mida haniimada ka siiyo uga celiya. Wattaquu llaha allana iska jira, alladii allahaasoo antum idinka bihi isaga mu'minuuna kuwa rumaysan aad tihiin. Axkaamtaasaa loo kala dhigdhigay marka. Ayib, axkaamtaasi kulli waxay ku saabsan tahay xaadisadii heshiiska iyo wixii ku saabsanaa iyo wixii ka dhashay ayay macnaha wax way ka hadlaysa. Ya ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yaziniina walaa yaqtulna awlaadahun. Ya ayuha nabiyu nabiyow, idaa goortii jaa'aka ay ku yimaadaan almu'minaatu dumarka mu'minaadkii, yubaayicnaka iyagoo kula ballamaya, calaa an laa yushrikna inaysan la wadaajinin billahi ilahay shay-an inaysan waxba la wadaajin, walaa yasriqna inaysan waxadin, walaa yazniina inaysan zinaysanin, walaa yaqtulna inaysan dilin awlaadahunna carruurtooda inayna dilin, walaa ya'tiina inaysan la imaanin bibuhtaanin masabit oo yaftariinahu ay been abuuranayaan bayna aydiihinna gacmahooda hortooda wa arjulihinna iyo lugahooda hortooda ay been abuuranayaan.
Walaa yacsiinaka, iyo inaysan ku caasinin, fii macruufin, shay wanaagiisa la yaqaano inaysan kugu caasinin. Intaa ayagoo kugula ballamaya hadday kuu yimaadaan, hee, fabaayichunna, la ballan baa layidhi, ballantaa la gal. Wastakfir, dembi dhaaf weydii, lahunna, ayaga dembi dhaaf alla u weydii. Ina Allaha alle hafuurun, midkii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariiste. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyayow, laa tatawallow, ha ka weli yeelanina, qawman, qowm ha ka weli dhiganinoo ha jeclaaninoo ha xidhiisin, yani waxa wey ha ku xidhmina, qowmkaasoo qadiba Allahu, alla uu cadhooday, calayhim, korkooda, qowmkaasoo qad ya-isuu, quustay, min alaakhirati, aakhira xaggeeda ka quustay, sawaabkeediiyo nicmadeeda ka quusteen, kamaa sida ya-isa ay u quusteen oo kaleeto alkufaaru, gaaladu, oo min asxaabi alqubuuri, qubuurta dadkeeda ah. Asxaabta qubuurta, gaalada qubuurta ku jirtay u quusatay oo ay uga quusatay khayr oo dhan iyo ajir uga quusatay. Aayaddan waa aayadda loo yaqaano aayatu mubaayacati nisa ama aayatu baycati nisa baa la yidhahda. Aayadda macnaha heshiiskii nebigu sal lay waslam iyo ballantuu dumarka la galay ka hadlaysay wey. Waxaa nabiga la leeyahy sal lay wasalam, yacni dumarka mu'minaadkii hadday kuu yimaadaan ayagoo kugula ballamaya dhowr arrimood, dhowr qodob. Qodobka koowaad, inaysan Ilaahay iyo addoommadiisa waxba isugu daraynin, shirki inay iska ilaalinayaan oy tawxiid khaalisa iyo cibaado khaalisa ilahay u samaynayaan. Qodobka labaad, inaysan waxba xadayn, xadsooyada inay iska ilaalinayaan. Qodobka saddexaad, inaysan zinaysanaynin oo xubinkooda taranka ay ilaalinayaan. Qodobka afraadna, inaysan dilaynin carruurtooda. Waxaa soo wada gelaya inay soo ridaan uurka markuu galo kadib iyo markuu bannaanka usoo baxo inay dilaanoo xabaal nololiyaan, isagoo nool ay aasaan. Labadaa midna inayna samaynaynin waa qodobka afraad. Qodobka shanaadna waxa wey, walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina wa arjulihin, masabid ay lugahoodiiyo gacmahooda, masabid ay lugahoodiiyo gacmahooda hortooda ay been abuuranayaan inaysan la imaanin hadday ballan kugula galaan. Masabidkaas waxaa laga wadaa inaysan ninka qaba nasabkiisa ayna soo gelinaynin ilmo uusan dhalin. Oo waxay samayn jireen intay bannaankaa ilmo ka soo qaataan baa waxay dhihi jireen anaa dhalay, adigaana iga dhalay. Ninkiibayba nasabkiisa ku abtiriyeen. Ama waxay samayn jireen intay zinaystaan oo uur zinaa ay qaadaan bay qarin jireen. Markaasay ninka qaba, ilaan ilmihii isaguu ku abtirsanaya sooma, ilmihii saasuu ku dhalanayaa, kadibna ninkii abtirkiisii buu gelaya. Marka waa masabid iyo been abuurad, waa masabid oo ninkan iyo nasabkiisii bay ku been abuuranayaan. Yacni waxa weeyaan gurigiisii iyo gogoshiisii bay ku been abuuranayaan. Maxaa loo yidhi marka gacmahooda iyo lugahooda hortooda loo yidhi? Sababta loo yidhi waxa weye ilmuhu markuu hooyada ka yimaado gacmaheediiyo lugaheeda hortiisu hortooda kusoo dhacaa. Saas maana markuu ka soo baxo lugaha iyo gacmaha meesha ku aadanee hortooda halkaasuu ilmuhu kusoo dhacaa. Marka saasaa loo yidhi bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna, saasaa loo yidhi. Waa tafsiir, laakiin tafasiir kale ku jira. Ayib, qodobka shanaad wey. Qodobka lixaadna waxa weeye wax wanaag ah, shay wanaagiisa shareecadu sheegtay oo adiga Nebi Maxameda kaa soo fulay inaysan kugu caasiyin oyna kugu amar diidaynin. Intaasoo qodob hadday kugula heshiinayaan, ku yimaadaan ayagoo kugula heshiinaya oo ballan kugula gelaya, ballan la gal baana nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Arrintaa dumarka ballan kula gal. Aayaddu markay soo degtay nebigu sal lay slam dumarkiibuu isu keenay. Markay isu yimaadeenna nebigu sal lay wasalam aayaddu ku dul akhriyey, ballantiina way galeen dumarku. Intaaba ballan bay ku galeen waana ogolaadeen. Axaadiistu waxay sheegaysaa arrin kalaa jiray oo aan aayaddu hadda sheegin laakiin axaadiista ku yimid oo ah haddii laga dhinto ama musiiba ku timaado inaysan barooranaynin oo ooyeyn. Waxay ka mid ahayd heshiiskaas iyo ballantaa nabigu uu dumarka la galay, beecadii bay ka mid ahayd salawatu rabbi waslamu caleyh. Beecadaasi marka dhowr goor bay dhacday. Raggana nebigu waa la galay beecadan, sida xadiidka Cubaadata bnu Saamit uu kutusayo. Baycadan dumarka lafteeda raggana nebigu waa la galay salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka ballan rag iyo dumarba ka dhexaysay bay. Ballantan markuu nebigu dumarka la galay, waxay codsadeen dumarku nebiga sal lay waslam inuu gacan qaado. Oo dee markuu nebigu ballanta noocan oo kale ragga la galayo gacantuu u dhiibi jiray. Waxay yidhi rasuul ilahi annagana gacanta noo dhiibi. Wuxuu nebigu sal lay waslam innii laa usaafixu nisa Dumarka ma salaamo buu nabi sal lay slam, dumar ajnabi ah gacantayda uma dhiibo, laakiin hadalka aan mid idinka idinka mida ku leeyahay iyo 100 idinka idinka mida hadalkaan ku leeyahay waa isku mid buu nabi sal lay slam. Ballanteennu waa afka, laakiin gacan haweeney ajnabiya u dhiibi maayo buu nabi sal lay slam. Saas daraaddeed dumarka ajnabiga nabigu ma salaami jirin salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddii uu salaantoodu bannaan tahay xaaladaa iyada abuu nabigu gacanta u dhiibi lahaa. Nabiyow, idaa goortii jaa-aka ay ku yimaadaan almu'minaatu dumarka mu'minaadkii, yubaayicnaka iyagoo kula ballamaya, calaa an laa yushrikna inaynan la wadaajinin billahi alla shay-an inaysan la wadaajinin. Waa asaas tawxiidku, shirki la'aan iyo tawxiid waa asaas, diinta dhan bay asaas u tahay. Walaa yasriqna inaynan xaday iyo inaysan xadaynin oo xatooye ayna samaynin. Walaa yazniina iyo inaysan zinaysanaynin oy zinada ka fogaanayaan. Walaa yaqtulna iyo inaysan dilaynin awlaadahunna carruurtooda inaynan dilaynin. Ayib, yani dilka ilmuhu markuu banaanka yimaado raggaa uga badnaa oo samayn jiray, laakiin iyagu waxay ku xeel dheeraayeen ilaa iyo haddana ku xeel dheer yihiin ilmuhu intuu warka ku jiro in lasoo rido, saas maana. Taasina waxay soo gelaysaa walaa yaqtulna awlaadahunna bay soo gelaysaa liayi sabab min alasbaab. Ayib, walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina inaysan la imaanin bibuhtaanin masabid, masabidkaasoo yaftariinahu ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna gacmahooda hortooda, wa arjulihinna iyo lugahooda hortooda, lugahooda iyo gacmahooda hortooda masabid ay been abuuranayaan inaysan la imaanaynin. Walaa yacsiinaka iyo inaysan ku caasinin fii macruufin shay wanaagiisa la yaqaano inaysan kugu caasinaynin. Intaa hadday kuu yimaadaan ayaga oo kugula ballamaya, fabaayichunna la ballan oo ballantaa la gal buu rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Dumarkii ballantaa nabiga maalinkaa la galay waxaa ka mid ahayd Hinda bintu Cutba, gabadhii la dhihi jiray, imra'atu Abi Sufyaan. Haweeney caqli badanoo waxay ahayd, dee nin madaxana waa qabay. Arrimahan markuu nabigu sal lay slam ka hadlayay oo dhan taqriiban hadal bay ka leedahay. Masalan markuu nabigu sal lay waslam uu lahaa walaa yasriqna, markii uu ballantaa la gelay walaa yasriqna qodobkaas, waxay tidhi nebi allow, ninkayga Abu Sufyaan waa nin bakhayla bay tiri, biilkana waa nagu cidhiidhiyaa, aniga carruurtaydana wax nagu filan nama siiyo, ee haddaan isagoon i ogeyn aan xoolihii wax ka qaato si aan biilkii ugu dhammaystiranno ma dembi ba? Markaasaa nebigu wuxu yuri sal lay waslam, khudii qaado buu nebigu sal lay waslam, adiga carruurtaada wax idinku filan xoolihiisa ka qaado. Markuu nebigu yidhi walaa yazniina, waxay tidhi awa tazni alxura, waa la yaabe, ma gabadh xoraaba zine isu quudha bay tiri. Jaahiliyadooda saas ahaan jireen, jaahiliyada carabta waxaa zinaysan jiray addoommada, laakiin gabadh xor ah sideedaba zine isuma quuri jira. Awa tazni alxura bay tiri. Walaa yaqtulna awlaadahunna markii la marayay, sida riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan, waxay tidhi waanu korinay idinkuna waad layseen bay tihi. Wiilay dhashay baa Beder lagu dilay, waan korinay markii waaweyneedeenna idinkaa laayay bay tiri. Macnaha waxa weye Beder baa lagu dilay, wiilay dhashay oo gaal ahaa ayaa raggii lagu dilay Beder macnaha. Ayib, marka yani waxa weye waxay ka mid ahay dumarkii markii dambe islaamnimadoodu fiicnaaday, intay gaasha ahaydna runtii khaladaad waaweyn galayo, yani waxa weye xaalada aan fiicnayn ku kacay, khaasatan xaaladihii waqtigii dagaalada muslimiinta ay ka dhexeeyeen gaalada macna. Ayib, laakiin gadaal dambe islaamnimadeedu fiicnaatay bay ahayd gabadhu. Walaa ya'tiina inaysan la imaanin bibuhtaanin oo yaftariinahu ay been abuuranayaan bayna aydiihinna wa arjulihinna, walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir, dembi dhaaf weydii lahunna ayag dumarkaas ilaahay dembi dhaaf u weydiiy, ilahay inuu u dembi dhaafo. Ina allaha alle hafuurun midkii dhaafid badan way, raxiimun oo naxariiste. Ballantaasi marka rag iyo dumarba waa ka dhaxaysaa saan sheegnay, nebigu raggana waa la galay, waana in la ilaaliyo way macna. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow laa tatawallow. Aayaddu suuraddu waxay ku bilaabatay mawduucu lwalaa, waxayna ku khatimaysaa mawduucu lwalaa. Waa la tiir dhexaadkay ku wareegaysaba waa mawduucaas macna. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa rumeeyeyow laa tatawallow ha ka weli dhiganina qawman qowm ha ka weli dhiganinoo ha jeclaanina qowmkaasoo qadiba allahu alla uu cadhooday calayhim korkooda. Waa kuwee? Waa gaalo oo dhan. Haddii sidaa la yidhaahdo aayaddu waa ta'kiid, aayadihii horey ta'kiidinaysaa. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo aayadda macnaheedu waa ta'siis oo macna cusub bay faa'idaynaysaa, oo macnahaasi muxuu yahay? Qawman qadiba allahu calayhim waa yahuuda.
Isweydiinta waxay tahay marka Yahuudda maxaa halkan loogu khaas yeelay? Waxaa loogu khaas yeelay markii la soo yidhi, yani waxa weeyaan, laa yanhaakum allahu can aladiina casa allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Halkaa waxaa la soo sheegay inay soo islaami doonaan qaar hadda cadaawada idinka dhexayso. Aayaddani marka waxay leedahay kuwa soo islaami doona Yahuuddu kuma jirto iyada. Sax, Quraysh iyo Carab inay soo islaamta raja laga qaba, laakiin niman waxaa jira ayagu aan rajo laga qabin inay soo islaamaan, oo kuwa marnaba inaad goysaan mooye aynaan waxba idin dhex mari karin. Waa kuwe? Qawman qadiba allahu calayhim. Marka takhsiis weeyaan oo macno siyaada ah bay markaa wadataay oo ta'siis oo macno cusub bay ka hadlaysaa. Macna sidaasi waa sida uu macnaha waxa weye uu yani uu caddaynayo ama uu rajaxayo Asheekh Catiya Salim, yani waxa weye tilmiidkii Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullah. Saas adaa bayaanka Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullahi isagoo dhexda joogu ka dhintay, taqriiban markuu meelahan marayo ayuu ka geeriyooday. Waxaa marka dhammaystiray ardaygiisii Asheekh Catiya Salim, isagana ilah unaxariisto, mar dhow buu dhintay. Qawman qadiba allahu calayhim qad ya-isuu way quusteen min alaakhirati aakhara xag, qowmkaasoo qad ya-isuu quustay min alaakhirati aakhara xaggeeda ka quustay, aakhara inaysan waxba ku lahayn oyna yani barwaaqada taalla iyo abaalgudkeeda way ka quusteen. Kamaa ya-isa siday u quusteen si la mid ah alkufaaru gaaladu say u quusteen min asxaabi alqubuuri oo qubuurta asxaabteeda ah. Gaalada quustay waa kuwe? Waa kuwa qubuurta ku jira. Maxay ka quusteen? Naxariis Ilahay bay ka quusteen. Ilaan mar hadduu gaalku qubuurta galo rajada dhan waa baabi'i sooma, xaqiiquu ilan indhaha saaraya, xaqiiqadii buu tegaya. Sidaasi waa tafsiir. Tafsiir kalaa jira oo waxa uu yihi kamaa ya-isa say u quusteen alkufaaru gaaladu min asxaabi alqubuuri qubuurta asxaabteeda say uga quusteen. Kuwoodii qubuurta galay ee gaalada ahaa sida ay uga quusteen si lamaday kuwana u quusteen, oo gaaladoodii ay qaraabada ahaayeenoo wada dhasheenoo qubuurta galay rajo kama qabaan inay usoo noqdaan, sooma, ama ay dib u kulmaan rajo kama qabaan. Sida gaalada joogtaay kuwii qubuurta ka galay ka dhintay ay uga quusteen, sidaasoo kale kuwana ajir aakhiriya sawaabkiisa uga quusteen.